Axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaamna waxay sharxaysaa Qur-aanka kariimka ah ayaa lagu caddaynayaa. Dhammaan axaadiista nabiga o dhan waxay soo hosgelayaan qowluhu tacaala: wamaa aataakum arasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Wuxuu rasuulka inina imaadana qaata, wuxuu inaga reebana ka hara, ayay soo hoosgelayaan. Walidaalika saxaabada nabiga calayh salaam waxay dhihi jireen: huwa fii kitaabi illaahi. Intay wax fatwoodaan oo maslo sheegaan yaa waxay dhihi jireen: kitaabka Ilahay buu ku jiraa. Markay la yidhahdo kitaabka Ilahay kumaanan arkin, yaa waxay dhihi jireen: low qara'tahu la ra'aytah. Haddaad si saxa u akrin lahayd waad arki lahayd. Haweeney baa nabiga calayh salaatu ee saxaabi Cabdullahi bin Mascuud la yidhaahdo radia allahu canhu sidaa ku tiri. Markaasuu wuxuu yihi: miyaadan akrinin qowluhu tacaala: wamaa aataakum arasuulu fakhuduuh wamaa nahaakum canhu fantahuu? Marka axaadiista nabiga calayh salaam qiimo aada u badan bay leeyihiin. Meeshanna meeshii lagu cadcadeynayo iyo waktigeeda hadda maba joogno, wakti kooban iyo saacado kooban baa lasa siiyey, laakiin guud ahaan insha Allahu tacala waad ka warhaysaan. Axaadiista aan ka hadlayno mualifka raximahullahu uu noo soo qoray, ka ugu horeeya wuxuu ku saabsan yahay arkaan lislaam, islaamka arkaantiisa. Islaamku wuxuu leeyahay arkaan, wuxuuna leeyahay shucab. Iimaanka iyo islaamku arkaanna waa leeyihiin, khisaalna waa leeyihiin, iyo shucab iyo laamo ka farcamay. Markii laga hadlo islaam iyo marka laga hadlo iimaan, culimmada waa ka yidhaahdaan: ida ijtamaca iftaraqa wa ida iftaraqa ijtamaca. Waa laba maado oo haddii mid gaar loo sheego kii kalena waa ku hoos jiraa. Haddii labadoodaba hal meel lagu xusana, labadoodaba macno gaaray kala qaadanayaan. Ida ijtamaca iftaraqa. Haddii hadda la yihahdo baabu lislaami wa baabu liimaani, haddii aad aragto iimaan inaad qeexdaa lagaga fadhiyaa, islaamna inaad qeexdaa lagaga fadhiyaa. Laakiin haddaad alislaam oo keliya meel ku sheegto, islaamkaas iimaankana waa soo hoosgelaya. Mararka qaar waxaad arkaysa wuxuu islaamkii laga hadlay arkaan loo sheegay, iimaankiina arkaan loo sheegay. Marka waa la kala saaray. Culimadana waxay sheegaan islaamku wuxuu ku saabsan yahay madaahirta, waxaan guud ee muuqda. Walidaalika qofka waxaa la dhihi karaa fulanu muslim, hebel waa muslim waa la dhihi karaa, laakiin lama dhihi karo hebel waa mu'min, lama dhihi karo hebel waa mu'min, lama dhihi karo. Waa waxaa gudaha ku jira ee baatinka ee qofka qalbigiisa ku jira ee uu rumaysan yahay baa iimaan la yidhahdaa. Nabiga calayh salaam asagoo wax qaybinaya maalin maalmaha kamid a, yaa nin saxaabiga wuxuu yihi, Sacd bin Abi Waqaas radia allahu canhu: yaa rasuula Allah, acطayta fulanan wa fulanan wa tarakta fulanan wa huwa mu'min. Hebel iyo hebel baa wax siisay, hebelna waad ka tagtay, waana mu'min hebelkaad ka tegayso. Awa musliman buu nabi alayh salaatu wasalaam. War muslim dheh ama muslim dheh, saasuu rasuulka calayh salaam. Maxaa yeelay muslim inuu yahay waad sheegi kartaa, waa tukadaa, waa tawxiidsanaya, carabkiisa waad maqashaa, sawdkiisa, muuqaalkiisa, islaamkii waxay sameynayeen laga rabay waa la imaanaya. Laakiin mu'min waa iimaan wax qalbiga ku jira wey, muctaqadaad waay. Marka sidaa darteed buu nabiga alayh salatu wasalaam wuxuu u anfiyey qofka waa mu'min in la dhaho, laakiin inuu muslim la yidhaahdo waa banaanta, waad dhihi kartaa. Halkan markaa islaamkii baa si gaara looga hadlay, iimaankuna meel kalea laga hadlay. Arkaantaasi waa tiirar, waa waxyaalaha waaweyn ee asaaska ah ee wax ku taagan yahay. Guryaha waad garanaysaa, hadda guri baan ku jiraa, gurigana ku jiraa tiir dhexaad buu leeyahay. Haddii tiirkaasi uu dago, guriga inuu dumay aana u tahay. Haddii uuna dumin gurigana dhaawac baa soo gaaraya. Marka arkaan waxaa la yidhahdaa wax wixii lagu dhisay uu dumi haddii la waayo asaga, amase uu ku siganayo inuu dumo. Saas darteed arkaantan shanta ay soo socotaa, qaarna haddii laga tago islaamkii o dhan baabaa dumayaba, qaarna islaamkii baa dhaawac aada u adag soo gaaraya oo aada u dhaawacmaya. Arkaanu lislaami, islaamka tiirashiisii buu ku saabsan yahay. Can ibni Cumara radia allahu canhuma, Cabdullaahi bni Cumar ibn Lkhadaab Annawfali Alcadawi raximahu radia allahu canhuma wa ardaahuma, saxaabiyun ibnu saxaabi, saxaabiyun ibnu saxaabi baa la yihahda. Waa saxaabi, aabihiina waa saxaabi. Marka waa saxaabi ina saxaabi ah, saxaabi ina saxaabi ah. Markaad ka hadlayso waxaad dhihi radia allahu canhuma baad dhihi. Haddii aad hadda soo marto Cabdiraxmaan binu Sakhar radia allahu canhu baad dhihi, Cumar binu Khadaab radia allahu canhu baad dhihi, liannahu Sakhar iyo Khadaab midna muslimnimo kumayna dhimanin. Laakiin haddii saxaabi ina saxaabi ah, Cabdullaahi bnu Cabaas, Cabdullaahi bnu Cumar, Cabdullaahi ibnu Camar ibnu Caas, Nucmaan ibnu Bashiir, raggaasaad sheegtay, radia allahu canhuma baad leedahay, Allah ka raadi noqdo labadooduba. Waa isdilaax saxaabada marka loo dejiyey in haddii saxaabi lasoo maro radia allahu la yidhaahdo, taabici hadduu yahayna in raximahu llah iyo wixii ka hooseeya.
Taabici iyo wixii ka hooseeya, innaga oo kale wixii dhinta raximahullah baa laleeyahay. Isagoo nool qof kale raximahullah waa la dhihi karaa, laakiin sida musdalaxa ahee mashhuurka ahee culummadu ay ku caadaysteen waa sidaas. Xataa saxaabada nabiga calayhi salaam qaar ka mida oo uu yidhi raximahullah, waxay dhaheen: "Rasuul Allah, wuu dhintay hebel, maxaa raximahullah u tiri?" Wixii ghaswatu Khaybar, nabiga calayhi salaam duulaankii lagu socdo, yaa nin saxaabada ka mid ahaa shicir buu akhriyey, shicir buu akhriyey. Markaasuu nabiga alayh salaam wuxuu yidhi: "Man isaa'iqu leyla raximahu llah?" Ragga dadka, ninka dadka kaxeeyey maanta, wixii shaqa lagu jiro haddii gabay iyo waxya la qaadqaado, dadku waa nashaadayaan, waa fahmaysanayaan, sooma? Waa la fahmaysanaya. Anaashiid baa la qaaday, gabay baa la qaaday. Walidalika masaajidka nabiga markii la dhisaya calayhi salaatu wasalaam, "Allahuma lowlaa anta mahtadayna walaa tasadaqna walaa sallayna" bay dhahayeen. Waa kuu nabigan alayh salam dhihi jiray: "Fakfir ilansaara walmuhaajira", waa ka raacinayay rasuulka alayh salaatu wasalaam. Qaarkood ay lahaayeen: "Laysa alximaalu kalximaalu Khaybara, hada abaru rabbuna wa axsanu," wakama qaaluu "lain qacadna wاnabiyu yacmalu fadaka mina alcamalu lmudal." Hadalladaas marka waxaan oga jeednaa, haddii wixii shaqo lagu jiro wax la gabay qof uu qaado la dhegaysto, shaqadii xoogo cajiskii iyo wixii baa kaa baxaya. Nin buu marka nabiga alay salam wuxuu yihi raximahullah, markaasa waxay dhaheen: "Alla waa dhintay." Raximahullah qofka qof nabiga hadduu qof dhaho, qofkaas qof dhiman doono ahaan bay u fahmeen. Sidii bay noqotayoo waa ninkii dee mubaarasada markii Marxab iyo ay isku baxeen, asaga ninkii seeftiisa ay kusoo noqotay ee dhintay, Caamir la dhihi jiray waa radia allahu canhu. Islaam bin Akwac, Cabdusalaam bin Akwac, muxuu ahaa, adeerkiis buu ahaa. Waxaan uga jeednaa radia allahu haddii la yidhahdo saxaabaday ku dhacdaa, dadka kale lama dhaho. Waxaana loo dhihin radiallaahudaasaa, waxay leeyihiin waa khabar ee inshaa ma aha. Yani markaad leedahay saxaabi radia allahu, Allah ka raadi noqda, miyaa ma duca mise waad ka warramaysaa? Waad ka warramaysaa. Ha, waaba laga raadi noqdayba. Wasaabiquuna alawaluun min almuhaajiriina walansaar waladiina tabacuun biixsaan radia allahu canhum, ilahay baa ka raadi noqday. Marka markaad leedahay Abu Hureyra radia allahu canhu, ilahay baa ka raadi noqdaye, ilahay baa ka raadi noqdaye. Haddaad ducaa ugu dartana oo Allah ka raadi noqdo tirahdana, ayadana waa fiicanta, waa fiicanta. Marka qof aan saxaabi ahayn haddaad tirahdo radia allahu, waxay ka dhigan tahay adoo u sheegay qof aadan ogeyn in laga raadi noqday in ridaad u sheegtay, ama adaa og in laga raadi noqday. Saa darteed waxaad u duceynaysaa raximahullah baad leedahay. Halkaa marka waxaan ka fahmaynaa saxaabada nabiga calayhi salaam in hadalka radiallahu in la yidhaahdo oo nimanka shiicada la yidhaahdo oo Cali markay sheegayaan karama allahu wajhahu dhahaya, arrinta ayadaa inaanayna sax ahayn. Cali karama allahu wajhahu waa yahay, ilaahay baa karaameeyey, waa ninkaa qiimaha badan, wuxuu kamid yahay khulafaa raashidiin buu kamid yahay, axad alcasharati almubashariina fi ljanna, dadka jannada lagu bishaaray buu kamid yahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam qaraabay ahayn, maadeer bay ahaayeen, gabadhiisii buu qabay, nin saaxiib alfadaa'il ahoo fadaa'il fara badan iyo manaaqib fara badan buu ahaa. Laakiin walaalihii baa la raacin, Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo sida la yidhahdaa baa la dhihi. In si gaar isaga loola baxo nasca shiiciya ku jirta, waa fikar shiica wey, sax maa. Marka radia allahu canhu Cabdullaahi binu Cumar, Allah ka raadli noqda isagii aabihiise, aabihii buu la soo hijrooday. Markii hijrada imaana aabihii buu la socday, nin yar buu ahaa. Qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yihi: buniya alislaamu calaa khamsin, islaamka waxaa lagu dhisay calaa khamsin, ay calaa khamsi dacaa'ima, shan tiir baa islaamka lagu dhisay. Islaamkii waa waxaa dhis kor saaran tiirasha hayana, tiirasha hayana shan weeyaan. Shahaadati an laa ilaaha ila allahu baa lagu dhisay, wa ana muxamadan rasuulu llah. Kelimada shahaadateyn baa la yihahdaa. Haddii keligeed laska sheego laa ilaha ila allahuna, cinwaan bay noqon oo muxamadun rasuulullahi baa ku hoos jirta. Wara shahaada lagu yiri, markaasaad laa ilaha ila allahu tiri, sax baa tahay, waa muslim baa tahay. Maxaa yeeley laa ilaha ila allah waxay u taagan tahay cinwaanka tawxiidka weeyaan, oo laa ilaha illa allah muxamad rasulullah baa isku hoos jirta. Haddii la kala sheegana ayaduna waa faahfaahin wey. Walidaalika meelo waxaad arkaysaa intii laa ilaha illa allah loo yidhaahdo aan muxamedun rasuulullah lagu darin. Muadinka markuu aadaamo, faquluu mithla maa yaquul ayuu nabiga alayh salam wuxuu dhaho ka daba dhaha. Wuxuu dhahay laa ilaha illa allah basuu muadinka dhaha, soo maa? Laa ilaaha ila allah muxamadun rasuulullah ma raaciyo aadaanka, laa ilaha illa allah buu ku kaaftoomaa. Laakiin muxamedun rasuulullah waa la socotaa. Haddii la kala sheegana iyaduna labadoodiiba way iswadaan weye. Kelimada tawxiidka ugu horeysa islaamnimada waa waxa lagu soo galo islaamka. Nin gaala haddaad la hadlayso, waniyow salaada tuko oo sigaarka iska dhaaf oo xumaanta iska dhaaf dhihi maysid. War tawxiidtaad leedahay, laa ilaha illa allahu dheh, islaamnimada soo gal. Laa ilaha illa allahu baa miftaaxa ugu horeeya ee islaamka lagu soo galo wey. Laakiin laa ilaha illa allahu waxay u baahan tahay inay arkaantii inteedii kale la socoto, acmaashii saalixadeeda ay la socoto, markaasuu qofka mu'min dhab ah uu noqon oo jannana uu ku geli.
Nin Wahab binu Munabih la yidhaahdo oo raggii qiimaha badnaa ee salafkaa ka mida yaa waxaa la yidhi: "Alaysa laa ilaaha ila Allah miftaaxu ljanna? Laa ilaha ila Allah soo furihii jannaha ma aha?" Markaasuu wuxuu yidhi: "Nacam haa, walaakin in atayta miftaaxan lahu asnaan fataxa laka." Haddaad la imaato fure ilka leh, waxbuu kuu furi, laakiin fure aan ilka lahayn oo iska murtaxan haddaad tira waxbaan ku furi, waxba kuu furi maayo. Ha, laa ilaha illa Allah waxay leedahay ilkay u baahan tahay, waxay u baahan tahay salaad, waxay u baahan tahay soon, waxay u baahan tahay zako. Markaasay wax goyn oo janno kuu goyn oo Ilaahay kaaga raadli noqon subxaanahu wa tacaala. Laa ilaaha ila Allah wa ana Muxamadan rasuulu llah, qofku waa inuu qiro intaas. Waa tiirka koobaad. Tiirkaa waxaa ijmaaca qofkii ka tagaa in uu islaamnimadiisii ay waxba ka jirin oo baaba'day, muslimna unan ahayn. Salaad buu tukaday, waa soomay, laa ilaha illa Allahuna waa diiday, waxba kama jiro, habaan manfuuran way camalkiisa. Tiirka ugu muhiimsan ee udubdhaxaadka ah ee guriga uu ku taagan yahay waa laa ilaha ila Allah. Kuwa kalena waa tiirar, laakiin tiirka asagaa ay ka hooseeyaan, way ka hooseeyaan. Wa iqaami salaati, salaada oo la oogo waa rukniga labaad. Iqaama, joojin, la toosiyo. Haddii la toosiyo iyo haddii wax maaragtay aan iqaamo lagu samey kara yihiin, iqaama waxay ka xoog badan tahay ityaan. Salaada la imow laguma dhihine, toosi baa lagu, intaad la imaato haddana si fiican u toosi. Waxay ku toosnaani in shuruudeedii la helo oo arkaanteedii la helo oo mubdilaadkii wixii burinayena la iska ilaaliyo. Salaaddii way taagantahay markaas, wax taagan wey. Haddii kale waa qalloocdaa ama wayba burtay, way daa dhulka ku dhacday, dhulka ku dhacday wey. Marka iqaami salaad, salaada oo la ogo wey, waa rukniga labaad. Sida ay ugu xigto laa ilaha illa Allah bayna ugu muhiimsan tahay. Waa ahamu larkaan bay ka mid tahay. Laa ilaha illa Allah wixii ka dambeeya islaamnimada, salaada ayaa lambar laba ah. Saa darteed bay culimmada qaar waxayba ku tageen hadduu qofku intuu tawxiidsa salaada ka tago inuuba gaal yahayba, inuuba gaal yahay oo sida tawxiidka oo kale ay tahay. Saasay qaarkood ku tageen. Axaadiis cadcad oo saxiix ah oo sariix ah kuna cad waxaa loo soo daliishaday, sanad ahaana saxiixa oo nabigeena ka sugan ayaana loo daliishanaya. Aayado qur'aana xataa way tusayaan, aayado qur'aana xataa way tusayaan salaadu in lagu gaaloobo. Maa salakakum fii saqar? Qaaluu lam nakun min almusaliin walam nakun nudcimu miskiin wakuna naquudu maca alkhaa'idiin wakuna nukadibu biyowmi ddiin. Marka gaaladiisu maarata waxyaala loo cadaabaya waxaa ka mid a salaaday ka tageen, salaaday ka tageen baa ka mid a, iyo keyrkeed iyo aayadihi axaadiis fara badan ayaa loo daliishanaya. Jumhuurtuba waxay dhahaano salaadda hadduu ka tago waa la fiirini, ma diiduu oga tegey oo salaad ma rabno iyo waajib iguma ahay, waxba kama jiruu leeyahay, mise cajis iyo hurdaweynan iyo wax kalaa yaa u diideysa, waan tukan doonaa iyo insha Allahu Ilahay iisoo barya iyo waxaanu ku dhahaya, waan ogahay salaadda inay waajib tahay. Saasay kala qaadayaano. Hadduu inkiro oo diido, ijmaac waxaa inuu gaal yahay. Shay diinta kamida macluum min addiini bidaruura bay dhahaan oo laiska og yahay oo iska cad, qofkii diida waa ku gaaloobaya. Laakiin hadduu uuna diidin oo ama jahli ama cajis ama wahsi waxsaalo noocaas oo kale ah, waxay leeyihin faasiq buu noqonaya, laakiin xukun baa ka dhalanoo waa la dilaya hadduu toobad keeni waayo, iyo waa la xabisaya, tacziir iyo waxaa loo xad baa loo samayni, markaas qabuuraha muslimiinta lagu xabaali. Hadalladaasa ku jira. Weli masaladii waa adag tahay, weli masaladii waa adag tahayoo salaada qofka ka taga, qofka oo qolada ugu hooseysa oo Xanafiyada waxay leeyihin xabis baa lala dhigi ilaa uu ama ka tukado ama ka dhinto. Dayib, salaadu waxay kamid tahay rukniga labaad weeyaan niri, waana waxa ugu horeeya ee qofka la weydiin doono maalinta qiyaamo. Qiyaamaha waxa la isweydiin doono waxa ugu horeeya waa salaada. Xaqa addoonka iyo Ilahay udhexeeya marka laga hadlaayo, salaad ma tukatay? Tawxiidka ugu horeeya dabcan, waxa ka horeeya camaligee la sameeyo. War salaad ma tukatay? Hadduu salaadiisa hagaajiyo qofka, waxa ka dambeeyana waa u wanaagsanaan. Haddii salaada ka halowdana, waxaa kaloo dhan la fiirin mahayo, la fiirin mahayo. Ayib, wa iitaa'i zakaat, zakada oo lala imaado, la guto oo la bixiyo. Zakada waa xaq xoolaha ku waajiba, shuruud markii la helo, mawaanic laiska reebo, waxyaala maanciyana la waayo ayay zakada waajibtaa. Zakadaan laba qayb ay qaybsamaan dabcan, midda hore sheegnay xoolaha iyo mid badanka ku dhacdo, zakaatulfitri la yihahdo, zakaatu dagarasoon iyo zakaatulfitri, zakaatu Ramadaan way jirtaa, sanadkii mar dhacda, qof kasta oo muslimna ku dhacaysa oo laga rabo qofkii kari kara inuu ka bixiyo. Midda xoolaha ee iyadana la bixiyo ee qaarna loo shardiyo sanad inuu soo wareego, qaarna aan loo shardinin, taa in la bixiyo iyadana laga maarmaan weeye. Xoolaha wixii aan ka ahayn wixii dhulka ka soo baxa, xubuubta iyo zuruucda iyo thimaarta iyo kuwaa, markay beerta go'do ayaa la rabaa in la bixiyo zakadeeda. 6 bilood haddii kugu go'do, zakadii waa lagaa rabaa, zakadii waa lagaa rabaa. Sanad la shardin maayo, liqowlihi tacaala: "Wa aatuu xaqahu yowma xasaadihi." Marka aad goynaysaan beerta, zakada bixiya buu Ilah ilahi subxaana wa tacaala. Waxaa lamid a iyadana waxaa la yidhaahdo rikaaska la yidhaahdo, Xoolo ummadihii hore iyo gaaladii hore ay meel ku xabaasheen baad heshay, marka aad soo saartaba shan meeloodoo meel ayaad bixinaysaa. Wa fi rikaazi alkhumus ayuu nabiga sala Allahu alayh wasalam. Wixii kale laakiin waxaa loo shardiyaa xawalaanu alxawl, inuu sanad soo wareego. Kabil kabil hadduu soo wareego, xooluhuna ay gaaraan qadarkii zakada ay ku waajibi jirtay, waa inaad zakada bixisaa. Zakada inaad bixisaa la rabaa. Xoolahaas, xoolaha nool iyo xoolahan kale ee saamidka ee lacagaha iyo curuudu tijaarada, badeecada ayay u qaybsamaysaa. Waxaa sanadka usoo wareegayso in la bixiyo dadkii mudnaa ee Ilaahay sideedaha ee Qur-aanka fii suurati Tooba uu ku sheegay ayaana la siinaya. Inama sadaqaatu lilfuqaraa ilaa akhirihi alaaya. Sideedda qole Ilahay uu sheegay subxana wa tacaala, fuqaradii iyo masaakiintii, caamiliintii shaqaynaysay ee zakada soo aruurinaysay ee keenaysay, walmualafatu quluubum, dadka lasoo soo islaamiyey, islaamka lagu soo jiidaya, ama weli waa gaal, weli ma soo islaamin, laakiin waa lasoo dumayaa oo waa la qalqaalinayaayo. Hadduu soo islaamo waa nin madaxaho, dadka oo dhan baa soo raacay oo qabiilkiisa o dhan buu keenaya. Ama waa soo islaamay oo islaamkiisa weli xoog ma yeelanin. Marka labadaba waa la siinaya. Mualafat quluub baa la yihahda. Wa fi riqaabi, addoonkaas xoolo bixi la yiri, haddaad xoolaha bixiso xor baa tahay la yiri, asaguna waa laga xoreynayaa oo waa la siinayaa. Qaarkood waxay ku darayaan maxbuuska xabiska ku jira ayaa lamid ay leeyihiin. Wa fi riqaabi walghaarimiin, dadka deynta ay la go'day, ama maslaxa caama deynta ha usoo qaado oo ummad isdagaalaysa ha ku kala dejiyo, ha ku kala bixiyo, ama sidiisaba madiin deyn iska bixin waayo ha ahaadee, waa laga bixini. Waalghaarimiina wa fii sabiili illahi, mujaahidiinti weeyaan, jidka Ilahay ku jihaadayey, mushaara aan qadanin, diiwaanka murtasiqada ee risqiga lagu bixiyey iyo raatibka iyo salarigana aan ku jirin ayaa wa fii sabiili illahi la yihahda. Wabni sabiil, musaafirka markaas hayda ka go'day, walow waddankiisi iyo dhulkiisiba xoolaha ku lahaadee, hadda jidka uu ka go'ay sahaydii, nooligiina waa la siin, biilkiina waa la siin, loojikana waa laga bixinaya. Dadkaasa marka waxaa la yidhahda wamin sabiil, fariidata min Allah bilahi subxana wa tacaala. Wa iitaa'i zakaat walxaji, iyo in la xajiyo beytillaahi alxaraam, qofkii asagana kari kara oo badan ahaanna u kari kara, maal ahaanna u kari kara, wax ka manciyo oo xasri keeni kara oo ammaan darri ahna aysan jirin, waa inuu man istadaaca ilayhi sabiilan bu ilahi subxana wa tacaala. Walilahi cala annaasi xiju lbeyti man istadaaca ilayhi sabiila. Dadkii qofkii kari kara, sahayna waa u kari karaa, badan ahaana waa u kari karaa, waa inuu isaganu xajiyo beytka Ilahay uu guto. Cumradii baa lamida, iyaduna waa waajib. Aayad kalaa jamcisay: wa atimu alxaja waalcumra bu ilahi subxana wa tacaala. Xajka iyo cumradaba taam yeela. Marka qowlka raajixa waxaa weeye cumraduna inay waajib tahay iyaduna fi lcumri mara. Hal mara haddaad xajiso adoo baaliq oo qaangaara oo caaqila oo caqli leh, xor ah oo shuruuddaa lagaa helo, halkaa mar hadduu kaa dhaco xajkii kaana asaxo oo wax mubdilaadka xajka buriye adan la imaanin, waa kaa dhacaya. Waana raxmadda Ilahay bay kamid tahay, Ilahay noogu naxariistay. Maxaa yeelay waa camal aada u culus. Cibaadada marka laga hadlaayo, mid waa badanka besa lagu sameeyaa, badankaa lagu sameeyaa, midna maal baa la socda, midna maal iyo badan baa, waxaan ujeedaa, midna maal besa weeye, midna maal iyo badan laisku daray weye. Sida hadba ay iskugu darsa u kala xoog badan yihin bay usii kala u kala fudud yihiin, si u kala xoog badan yihin bay u kala fudud yihiin. Yani waxaan ujeedaa si ay u kala culus yihiin ayaa waajibkuna mar walbaba uu u kala yar yahay. Oo haddii la yidhaahdo badani, soomkii iyo salaadii waa badan, lakin waa kala culus yihiin oo soonka dee cuntaa lagaa reebi oo naftaadiiba aad u taabanaya. Marka waxaa weeyaan soonka sanadkii mar wey, sanadkii waa mar. Salaadii waa badankii waa laga sameeyaa, wax weyn oo takliifaha kaama rabo, culeys badan ma jirto, dhaqaale laguma bixiyo, shan jeer baad maalintii aad la imaanaysaa. Waxaa weeya zakadii xoolay ku tacalluqdaa, xoolahana waa lagu adag yahay, dadka waa ku adag yahay, sanad baa looga dhigay. Xajkii xoolihina bixi baa lagu yidhi, naftaadina tag baa la yidhi. Marka cumrigii hal mar ah, hal mar ah ayaa markaa lagugu waajib yeelay. Ilahay baa noo fudayey subxana wa tacala. Oo hadba markuu culaysku uu sii bato, taysiirka iyo fudeedkuna waa sii badanaya. Idaa daaqa alamru itasaca, waida itasaca daaqa bay dhahaan qawaacidu shariica. Maa jacala calaykum fi diini min xaraj bu ilahi subxana wa tacaala. Marka walxaji, xajkii baa kamida arkaanta, wa sawmi ramadaana, ramadaanka soonkiisa, bisha Ramadaan in la soomo. Xadiid Cabdullaahi bin Cumar wuxuu hormariyey xajka, ramadaankuna dib mariyey. Axaadiista qaarna waxay hormarinayaan ramadaanka oo xajkay dib marinayaan. Xagga tartiibkana soonkaa horeeyey, maxaa yeele soonka waxaa la farad yeelay sanadkii labaad ee hijrada, sanadkii labaad ee hijrada. Darsigan aan ka hadlayo dhexdiisa su-aalaha kasoo bixi doona, qof walba wixii markaas kugu cusub waa inaad qorataa. Marka soonka waxaa la farad yeelay sanadkii labaad ee hijrada nabiga sala Allahu alayh waaalih wasalam, baynamaa xajka la farad yeelay sanadkii sagaalaad, sanadkii sagaalaad. Qaar culamada kamid oo shaaficiyada kamid waxay leeyihiin sanadkii lixaad, sanadkii lixaad buu Ilahay wuxuu yihi: waatimu alxaja waalcumra.
Waatimu alxaja walcumra. Marka waa sanadkii lixaad, cumrat alxudaybiya markii laga soo laabtay ayay aayaddaasi soo degtay. Laakiin sida raajixa waxay aayaddu ka hadlaysaa itmaam, in la taam yeel. Haddaad guda gasho taam yeel, laakiin fardiyada la farad yeelo fi suurati Ali Cimraan, walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiilan, sanadkii sagaalaad bayna ahayd. Nabigana calayhi salaatu wasalaam xajka wuxuu qaa'id ooga dhigay, u dhiibay Abubakr Sidiiq, isaguna sanadkii 10aad buu soo xajiyey. Waana meesha ay shaaficiyadii culimada u daliishadaan, culimada qaarkood u daliishadaan xajku inuu taraakhi yahay oo marka u horeysaba aadan deg deg aynan ahayn, aad sanadkan intuu kugu waajibo sanad kale aad ka dhigan karto. Meelay u daliishanayaan, maxaa yeelay sanadkii sagaalaad buu nabiga calayhi salaam iyo waajib inuu yahay sheegay oo kusoo degtay, dib buuna u dhigoo sanadkii 10aad buu ka dhigay. Laakiin sida afdalka ah, mar allaala markay awooddaada ay kuu saamaxdo inaad markaba xajisaa fiican, maxaa yeelay ma ogid waxa ku qabsan doona. Xoolahan ma ku dhaafi doonaan? Caafimaadkan ma weyn doontaa? Ammaankan iyo nabadgelyadan lagu tagayo ma la weyn doonaa? War oo ma haysid. Marka inaad degdegto, nusuusta shareecadana cumuuman sidaasay ka hadlaysaa: wasaaricuu ilaa makfiratin iyo saabiquu ilaa makfiratin iyo fii dalika falyatanaafasi lmutanaafisuun iyo nusuus fara badan oo baadiruu bilacmaali saalixaat. Deg deg baa lays amray in khayrka lagu degdego. Xadiidkan Bukhaari baa wariyey iyo Muslim. Haddii layska idlaaqo la yihahdo rawahu Lbukhaari iyo Muslim, labadoodaas labada imaam kutub fara badan bay leeyihiin, laakiin haddii laiska idlaaqo labada kitaabee saxiixa loola jeedaa, fii saxiixayhima baa loola jeedaa: Saxiix Albukhaari, aljaamic asaxiix almusnad almukhtasir min sunati rasul sal slam, xadiid rasul sal slam wasunani waayaami, kitaabka jaamica taqaanaan, iyo fi saxiix Muslim oo kitaabkiisa Muslimka, imaam Muslim saxiixa asagana. Labadaasay ku sheegeen oo ku wariyeen. Musanifka wuxuu raaciyey irshaadaad iyo fawaa'id waxa laga fahmayo xadiidka. Wuxuu yidhi maa yurshidu ilayhi alxadiidu, xadiidkan waxa uu faa'iideynayo waxaa ka mid a: kow, hada alxadiidu aslun fi macrifati diini, diinta in la fahmo oo la barto asal u yahay, oo qofkan diintiisa waa inuu garto maxaa arkaan u oo tiirar u ah. Waxaa tiirar u ah tawxiidka, waxaa u ah salaada, soonka, zakada, xajka, waa inuu garto. Wa calayhi ictimaaduhu, diinta wuxuu ku cuskanaya ee tiirasha u ah. Fainahu qad jamaca arkaana, arkaantiisii buu jamciyey. Jawaaz darbi alamhaali litaqriibi almacaani, waxaa laga fahmaya xadiidkan in miithaallo qofka loo sameeyo ardayga ah si macnaha loogu soo dhoweeyo, macnaha si loogu soo dhoweeyo ila alafhaami, fahanka, inuu qofka wax fahmo darteed mithaal in loogu soo dhoweeyo, wax lagu fahansiiyo. Hadda nabiga alay slam islaamnimadii buu markuu ka hadlayay wuxuu ku miithaaliyey amhilo maxsuuso oo la arkaayo oo tiirar ah, iyuu tiirarkii macnawigeed ku miithaaliyey rasuulka calayh isalaatu wasalaam. Tiirka guriga sooma taqaanaan? Haa, waxaa lamid ah tiirasha islaamka. Wax islaamkuna tiirar buu saasoo kale u leeyahay, oo sidaad guryaha tiirkeeda u garanaysaan wuxuu guriga u hayo iyo ahamiyada uu u leeyahay, ayuu islaamkuna tiirar buu leeyahay oo ahamiyada u leeyahay saasoo kale weeyaan. Fa inahu qad jamaca, marka wuxuu yidhi xaythu shabaha almacnawiy, nabiga alay slam wuxuu ku shabahay almacnawiya, shay macnawi uu ku shabahay, wahuwa arkaanulislaami wey macnawiga lagu sheegaye. Arkaanulislaamka wax la arkayo maya, waa wax macno ah oo la fahmayo. Wuxuu ku shabahay bilxisiyi, shay la arkaayo oo maxsuus oo la arkaayo. Wahuwa albeytu, waa guri. Guri waa wax la arko, shay la arkood fahmi kartaa, waxaa lagugu fahansiiyey shay macnawi oo arkaan islaamkii ah. Fakamaa ana albeyta, beytka sida uu guriga yutimu biarkaanihi ugu taam noqdo, tiirashiisa uu taam ugu noqdo, guri u noqdo markii tiirar loo yeelo, fakadalika alislaamu weeyaan, yutimu biarkaanihi buu taam ku noqdaa, oo islaamku wuxuu islaam ku yahay in arkaantiisi la helo. Wahiya khamsun, waa shanta soo maray. Wa wajhu shabahi, waxa ka dhaxeeya macnahan arkaantan macnawiga ahee islaamka uu leeyahay iyo arkaantan xisiga ahee gurigan aan aragna uu leeyahay, shabaha iyo ekaanshaha u dhaxeeyo ee iskugu egyihiin waxaa weeye ana albinaa alxisiya, dhismadan aad aragtaan ee muuqda ee guriga caadigeed aragtaan ah, idaa inhadama, hadduu dumo, bacdu arkaanihi, arkaantiisa qaar ka mid hadday dumaan, lam yutima, ma dhammaystirma guriga, ama waa qalloocsami ama waaba fadhiistay, waa isku fadhiistay. Fadalika albinaau, fadalika ay fakadalika albinaau almacnawi, binahan macnawiga ahee islaamka iyo iimaanka ay leeyihiin dhismahooduna waa saas oo kale, oo haddii la waayo waa dumaya iimaankii, ama mehe waa qalloocsamaya oo waa nusqaamaya. Saddex, man ataa bi hadihi alkhams, man ataa, ninkii la yimaada, bihadihi alkhamsa, shantan ninkii la yimaada arkaanta, faqad banaa diinahu calaa asaasin matiin, wuxuu diintiisa ku dhisay asaas iyo foundation adag buu ku dhisay. Waman lam yaati biha, ninkaan la imaanina, fahuwa kafir, waaba gaalba aan waxba gacan ku haynin, aw faasiqun, faasiq weeyaan oo diintiisa waa qallocdaa, bixasabi ma tarakahu minha, arkaanta hadba midkuu ka tegey ayayna ku xidhantay. Ma tawxiidkii baa ka tagtay, qofkii gaal buu noqday.
Ma salaaddii baa ka tagtay? Gaal wey asal sida raajixa. Zakadii miyaa? Naaqis weeyaan, faasiq weeyaan qofka asaga. Sidaasay u kala xoog badan yihiin. Xadiidka labaad, fadluliimaani watalaazumi baynahu wa bayna alcamali. Iimaanka fadliga uu leeyahay buu ka hadlayaa. Iimaanka fadliga uu leeyahay, ilan iimaanku acmaashuu ka mid yahay, acmaashuna fadaa'il bay leedahay oo qofkii la imaada wax uu heli, aakhara uu ku heli yaa jirta. Fadaa'ishana waxaa loo sheegaa waa litaxfiizi wa tashjiic. Qofka inuu waxaa la rabaa ku dhiirigalo oo niyad wanaag uu niyaddiisa kusii ficnaato, xamaaso uu kusii helo, jeceyl uu ka helo ayaa fadliga loo sheegi. Waxaa ninkii samey waxaasuu heli, macnaa waxaa la rabaa inaad wixii samayso saad u hesho ayaa la rabaa. Watalaazumi baynahu wa bayna alcamal. Wuxuu kaloo ka hadlayaa musanifka camalka iyo iimaanku waa iska laazimaan, oo haddii mid la helo ka kalena waa la rabaa, waa la rabaa, ka kalena waa laazim inaad la imaato wey. Talaazum baa ka dhexeeya. Dalaalaadka markay ka hadlayaan bay waxay dhahaan dalaalat iltizaam iyo tadamun iyo mudaabaqa ayay u qaybiyaan. Dalaalada bayna alcamali waliimaan waa dalaalat iltizaam, waa iska laazimayaan. Qofka hadduu yidhaahdo aniga waxaan la imaanayaa islaamnimadii baan la imaanayaa, laakiin acmaashii lama imaanayo, tawxiidkaan la imaaday oo iimaankii baan la imaaday, wixii Ilahay rumeey yiri dhan baan rumeeyey, laakiin jawaarixdii xubnihii ka samayn maayo haddaad tiraahdo lagama yeelayo. Camalkan iimaankan aad sheeganayso waxaa ka laazimaya inaad camalka la imaato. Maxaa yeele iimaankaaba laftirkiisa wuxuu u qaybsamaaba qowl iyo ficil iyo camal buu u qaybsamaa, sida noo imaan doonta. Can Abi Dardaain radia allahu canhu. Abu Darda waa saxaabi jaliila, qiimo badan. Magaciisana Cuwaymir baa la yihahdaa, Cuwaymir. Qaarkood Caamir bay dhaheen. Farqiga u dhexeeyana waa tasqiir iyo takbiir, mukabar iyo musaqar. Magaca ma musaqar ba waa Cuwaymir, mise waa mukabar weeyaan, mukabar weeyaanoo Caamir? Laakiin sida mashhuurkaa Cuwaymir baa la yihahdaa. Alcijlaani, qabiil la yihahda Bani Cijlaan buu ka dhashay. Wuxuu ka mid yahay fuqahaai saxaaba, min fuqahaai asaxaaba buu ka mid yahay, radia allahu canhu arda wa zuhaadihim. Saxaabigaasi Abu Darda la yihahda radia allahu canhu, Cuwaymir, wuxuu leeyahay: qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, wuxuu yidhi: khamsun, shan shay, man jaa bihina, ninkii la yimaada shantaa shay, maca iimaanin, asagoo alla rumaysan buu acmaashaana ku daray. Soo ma aragtid? Iimaan buu la yimid, waxaa ka laazimay acmaal, acmaashii ka laazimaysa laga rabayna waa la yimid. Shantaasi ninka la yimaada, camalkiina la yimaada, iimaankaas, iimaankii camalkan soo socdan la yimid, dakhala janna, jannuba galayba. Soo ma aragtid? Jannuu galay, ficil maadi baa laga cabiray, macnaha taxaquq lwuquuc bay dhahaan. Wuu geli doonaa maaha, wuu galayba. Yani waxay ka dhigan tahay sida ninkaasi xaqiiq ahaan uu ehlu janno u yahay, isagoo hadda ku jiruba lamid yahay bay ka dhigan tahay. Dakhala aljanna, jannuu galay. Kow, shantii baa lagu tirinaya. Fiir, waxayna kamid tahay xusni usluubi tacliimi rasuuli llahi sala alla alay slam, usluubta nabiga uu wax u bari jiray qiimaha badan bay kamid tahay. Yacni waxaa kamid a tanbiihi adhaan asaamiciin, dadka wax dhegaysanaya inay dhegahooda iyo maqalkooda iyo maskaxdooda ay diyaariyaan oo la baraarujiyo. Yuu nabigu wuxuu dhihi shan shay ninkii sameeyo, halaathu man kuna fiihi, waxa ninkii la ya marka wixii waa la dibdhigi, wixii waa la dibdhigaya. Marka qofki wuu baraarugaya, haye, shantaa bayno maxay noqon doonaan janna lagu galay, isagoo diyaara oo xaadira yaa la taabsiinaya, la dhiibaya, qabse laleeyahay, waa kuwaasi. Soo maarit? Lakin marka horeba haddii laiska yiraahdo soom Ramadaan iyo zakaad iskaga bilaabo, waaba dhaaftayba intuu meel kale ku maqnaaye, xaggaa iyo suuqa iyo meelaha intuu ka fikirayay iyo guriga iyo ciddii iyo wax ka shaqeynaya, waaba dhaafaysaaba. Halaathun man kuna, khamsun, shan dheh, man jaa bihina, ninkii la yimaada, maca iimaanin dakhala aljanna, asagoo iimaana leh, iimaanku waa shardiye. Man xaafada, midka koobaad kow, man xaafada cala asalawaati alkhams, ninkii xifdiya cala asalawaati alkhamsi, salaadaha shantuu xifdiyey. Oo see u xifdiyey? Waktigoodii buu xifdiyey, wuxuuna ku xifdiyey calaa wuduu'ihina, weysadoodii, wa rukuucihina, rukuucdoodii, wa sujuudihina, sujuudoodii, wa mawaaqiitihina, waktigoodii buu ku xifdiyey. Marka halkan wuxuu kaaga sheegay shuruuddii iyo arkaantii. Labadaaba haddaad ilaaliso, shuruuddii baad ilaalisay, waktigii baad ilaalisay. Salaaddu wakti bay leedahay, ina salaata kaana cala muminiina kitaaban mawquuta bu ilahi subxana wa tacaala. Waktigii baad ilaalisay oo dayicin. Qofka salaadda waktigeeda dayaco waa qof inkaar ku dhacday wey. Waktigii salaadda uu ka dib marinaya, waa ka hormarinaya, Ilahay waa caayay. Fakhalafa min bacdihim, markii laga soo sheegay dadkii qiimaha badnaa, ambiyadii laga soo sheekeeyey, ayaa waxaa lihi fakhalafa min bacdihim khalfun, dad xunxun baa dadkaa wanaagsan ka dambeeyey. Laba tilmaan bay leeyihiin: adaacuu salaata watabacuu shahawaat. Salaaddii bay dayaceen, waxyaalihii naftooda ay jecleed ee shahawada ahaydna way iska raaceen. Wixii shahawaadka ahay naftiisa hogaaminaysa. Meesha la rabay nafta asaga inuu hogaamiyo, iimaan ku hogaamiyo, Oo nabiga alayh salaatu wasalaam yiri: laa yuminu axadukum xataa takuuna hawaahu tabacan lima ji'tu bihi. Hawadiisa qofka ilaa ay raacdo wixii Nabi Maxamed uu la yimid oo uu layliyo waddada qaadsiiyo, qofka asaga wuxuu noqonaya, hadduu saa yeeli waayo, asxaabu shahawaat buu noqonaya. Faama man daqaa waathara xayaata faina aljaxiim, waama man khaafa maqaama rabbi wanaha nafsa can ilhawa. Nafta in hawada laga ilaaliyo ayaa la rabaa. Marka adaacu salaa tabicu shahawaat, salaada in la dayaco waqtigeeda iyo in shahwada la raaco, maxaa ka dhashay? Waxaa ka dhashay fasawfa yalqawna gaya, halaag iyo waadi naarood bay la kulmi doonaan bu Ilahi subxaanahu wa tacaala. Nacam. Marka man xaafada, qofkii xifdiya, cala salawaati alkhams, salaadaha shanta ninkii xifdiya, shan salaadood unbaa lagaa rabaa. Haddaad sunno ku darayso waa adigaa dadaalay, khayr iyo wanaag bay kuu tahay, laakiin waajibkuguma aha, laguu cadaabi mahayo, laguna ciqaabi mahayo maxaa sunno u tukan weyday. Laakiin qof waxaa tahay la dhaafay. Ha inaad imtixaan intaad gasho, imtixaan inaad intaad gasho aad 50kii, aqalu maa yanjaxu taalibu bihi, waxa ugu yara arday ku najaxayo 50kii darajo inaad la timaado, ee inaad la imaato 70, 80, 90 yaa fiican, inaad tira weyn la imaataa fiican. Marka inaad tirahdo inaan najaxaan baan ka rabaa, sax ma aha. Waxaa la rabaa inaad tirahdo jannaan geli, waxaana rabaa darajada u sarraysa inaan jannada ka galo ayaan rabaa. Nabiga calayh salaatu wasalaam wuxuu dhihi jiray: Ilaahay waxaad ii weydiisaan alwasiila walfadiila, jannada inaan gala ma ahee, darajada wasiilo la yidhaahdo iyo midda iyo fadiilada Ilahay fadligiisa lagu helay iyo darajada sare ah Ilahay inuu siiyo, Ilahay i barya. Fiiri himada nabiga calayhi salaam caaliga, wuxuu dhihi jiray: idaa sa'altum Allaha aljanna fasaluu firdaws alaclaa. Marka Ilahay wax weydiisanaysaan, jannat firdowsa weydiista. Jannaan rabaa un haska dhihin, firdowsa waa midda ugu sarraysa, acla aljanna wa awsadiha buu nabi sal slam, jannada ugu sarraysa uguna hooseysa, waxaan ujeedaa uguna qiimo badan tahay. Awsadka waxaa loo wadaa yani ugu qiimo badan tahay baa loo wadaa. Nacam. Marka waxaan ka wada waxaa weeye, haddaad salaadaha shanta ee waajibka aada la imaato, janno waad ku geli, laakiin jannadii darajaad bay leedahay. Ogaanteeda lahu sunnooyinka lala imaanayo ee salaadaha raacsan iyo kuwaan raacsanayna mutlaqa ahee salaatuleylka oo kale iyo salaatuduxada oo kale iyo ayaguna darajooyin baad kusii heli, darajooyin baad kusii iyo witrki iyo marka. Laakiin shan haddaad la timaado, salaad kale maxaa u tukan weyda lagu dhihi maayo. Hal calaya gayruha buu nabigu yidhi nin saxaabi ah oo caraabi ah oo soo islaamay. Markuu nabigu ku yidhi shan salaadood baa laga rabaa, waxaan shanta ahayn ma layga rabaa oo salaada? Laa ilaa an tatawaca buu nabigu alay slam. Inaad iska sunaysanaysood adiga khayr badsanaysa mooyeene wax kale lagaama rabo ayuu ku yidhi nabiga alayh isalaatu wasalaam. Marka cala salawa, man xaafada cala salawaati alkhamsi, ninkii xifdiyo ilaaliya, sida lagu ilaalin lahaa saa kuu sheegay nabiga alayh salaam. Calaa wuduu'ihina, weysadoodii buu ilaaliyey. Weysada waa in sidii saxda loo weysaysto oo nabiga uuna baray calayhi salaatu wasalaam. Sifatu wuduu'i nabiyi baa jirta, siduu nabiga alayh salam u weysaystay, saxaabadaa soo guurisay, in loo weysaystaa la rabaa, wixii waajib ahaa iyo wixii sunno ahaa la ilaaliyo. Wa rukuucihina, rukuucdoodana ninkii ku ilaaliya salaada, rukuucdii baad ilaalisay, ictidaalkii loo baahnaa iyo qaabkii la rabay in loo rukuuco, dhaqdhaqaaq la-aan, xubnihood maarata ay meesha la rabay aad gaarsiisay, gacmihii iyo lowyahood, arrimahaas oo dhan sida loo rukuuco iyadana sifatu salaati nabiyi baa lagu bartaa, sida nabigu u tukaday sala Allahu aleyh wasalam. Ninkii rukuucda hagaajin waayey ee kala qalqalloocsanaa ee asagoo dhaqdhaqaaqa iska sii kakacayay, musiiu salaatii baa loo bixiyey, salaad xumaa loo bixiyey. Nin saxaabi oo jaliil oo qiimo badan buu ahaa. Markiiba asaga salaaddii waa loo saxay. Laakiin dad waxaa jira muslimiin ah oo laga yaabo 30 sano, 40 sano inay tukanayaan oo musiiu salaatiya, musiiu salaatiya, salaad xumo ah. Marka nabiga alay slam wuxuu yihi: irjic fasalli fa inaka lam tusalli, war maala tukanina, si fiican u tuko yiri nabiga alay salatu wasalaam. Marka rukuucda in la hagaajiyo waa laga maarmaan. Wa sujuudihina, sujuudoodana qofkii hagaajiya, toddobadii xubno ee nabiga la amray, umirtu an asjuda calaa sabcati acdum, toddoba xubno. Toddobada xubnood waa wejiga, labada kaf ee sacabaha gacmaha, labada low iyo labada lugood farahooda, butuun asaabic baa la dhahaa, lugaha faraha fiidooda ayaa la rabaa oo weliba baatinka ah inaad saa u jeedisaa la rabaa, inaad fuuririso lama ogolo. Marka wa sujuudihina wa mawaaqiitihina, waktigoodii salaada buu ilaaliyey. Salaadda wakti bay bilaabataa, waktina way dhammaataa. Wasaama, haddana sooma. Waa midka koobaad kaabuu ahaa. Ka labaad, wasaama Ramadaana, bisha Ramadaanna waa soomayoo si sax oola yimid, waa iska ilaaliyey laqwigii iyo rafadkii iyo waxyaalaha soonka buriya, waa iska dhowray. Waxaja albeyta, beytkiina waa xajiyey, kacbadii buu tegey, mashaacirtii xajka iyo manaasigtii xajka, acmaashii xajka oo idil buu la yimid, sidii nabiga alayh salaam uu saxaabadiisa baray ayuu oola yimid. In istadaaca ileyhi, waa hadduu karo, ileyhi xajka xaggiisa, sabiilan, jidkuu ku tegi lahaaye, hadduu kari karo oo dhaqaalihiina heli karo, nabadgelyadiina u haysto, caafimaadna uu leeyahay, waa xajiyey.
Saddex, afar, wa acda zakaata, zakadiina waa bixiye, waa siiyey masaakiintii mustaxaqiinta mudnaa, mustaxaqi mudnaa, dayibatan biha nafsuh, isagoo naftiisa raalli ku tahay, ha diib ku tahay. Markuu zakada bixinayo, qof laga qaadayo canshuur laga qaadayo ama koodhi laga qaadayo ama jizye laga qaadayo oo la sanduleynayo inuu iska dhiga ma aha. Waa inuu yidhaahdo zakadan anay dan igu jirtaa, khud min amwaalihim sadaqatan tudahiruhum watuzakiihim biha, dembigeygaa lagu dhaafi oo xoolahaygaa lagu barakayni oo caafimaad baa lagu heli oo jannaa lagu helaa, anayba dan igu jirtaa inaad tirahdaa la rabaa. Adoo raalli koo mabsuud ah inaad siisaa la rabaa. Qofka farxaya ayaa loo baahan yahay. Marka dayibatan biha nafsuhu, asagoo naftiisa dhiib ku tahay oon kohonaynin. Wa adda alamaana, midka shanaad weeye, amaanadiina waa gutay. Qofka amaanada gutaa. Qaaluu waxay dhaheen, wa adda alamaana, qaaluu waxay dhaheen, yaa Abaa Darda, Abaa Dardow, dadku Abu Darda wuxuu akrinaya taabiciinta, waxay dhaheen, war Abu Darda, wamaa adaau lamaana, amaanada gudashadeeda maxaa kamida? Qaala wuxuu alguslu min aljanaaba, in janaabada laga qabaystaa kamida. Ma aha adaa lamaana keliya qabayska maaha, adaa lamaana way fara badan tahay, laakiin waxaa kamida qabayska inaan la fududaysanin. Qofka hadduu janaabo ay ku dhacdo, waa in jirkiisa o dhan biyihii gaarsiiyo, timihiisii wada gaarsiiyo, cidiyihiisi uu dhaqo, meel walba biyihiisi uu gaarsiyo. Tacmiimu lmaai cala albadan baa la dhahay, si fiican inuu biyaha isku gaarsiiya la rabaa. Qabow baa jira intuu dhaho isaga oo inteer madaxa iskaga shubay oo dhabarkii qalaalan yahay inuu iska soo boodo ma aha, waa inuu si fiican u qabaystaa la rabaa qabayskaas. Leannahu haddaad wax yar ka tagto janaabadii qabayskeedii, ciddi in leg haddaad ka tagto, waxba maada qabaysanin, salaadaad tukanaysa waxba kama jiro, waxyaalaha cibaadada dahaarada loo shardiyo dhanba kama ansaxayso. Marka adaa lamaana bay kamid tahay amaanadaas, laakiin way fara badan tahayoo xaqa Ilahay uu kugu leeyahay aad gudato, iyo xaqa addoomaha uu kugu lahay ood gudato, iyo wixii lagugu dhiibtay ood ilaaliso, iyo wixii lagugu qarsaday ood ilaaliso, intaba ammaanay soo geli. Xataa hadalka qofka markuu kuu sheegayo inaad sirtiisa u dhowrto, adaa amaanay ka mid tahay. Xataa Nabiga alayh salaatu wasalaam wuxuu yidhi, hadduu qof uu war kuu sheegayo, hadal asagoo kuu sheegayo, markuu kula warramayo ayuu xagga fiirfiirinaya, sirta ii qariba kumuu dhihin, laakiin markuu hadli buu isagoo hadli buu kol xagga fiirin, kol xagga fiirinaya. Maxaad ka fahamti ya adeer? Maxaa ka fahamti ya? Maxaa ka fahamti ninkaas? Sirta ii qari yay ka dhigantay, sooma? Ha, yaa lay maqlin bay ka dhigantay, yaa lay maqlin, soo saa ma oka, yaa lay maqlin bay ka dhigantay. Marka ninka asaga ah fariin buu kuu dhiibayaa, hadduu meelaha fiirfiiriyey waxaad garatay waxa inay sir tahay. Laakiin hadduu halka iska istaaga iska dhawaaqo oo dadka halka maraayo o dhan ba una ka qarsanin, isagaa banaanka isa soo dhigay, isagaa banaanka isa soo dhigay. Marka sirta oo la ilaaliyo waa arrin laga maarmaan oo muhim ah, aad iyo aad loo dhowro ayay u baahan tahay. Ayib, shantaasuu Nabigu calayh salaam wuxuu ku tilmaamay qofkii la yimaada jannuu gelaya. Iska fiiri marka aniga iyo adigaba shanta ayaga ama la imaanay. Dabcan waxaadan karin, awoodaadan u lahayn, maxaad oola imaan weysa? Laguma haysto. Hadda xajka oo kale maxaa la yidhi? Man istadaaca ilayhi sabiilan baa lagu xidhi, soo maarti? Ninkii kari kara. Haddaad kari karin waxba laguma haysto wey. Soonka haddaad kari karto, salaadda haddaad salaadda waa inaad la imaato, soonka aad la imaato, waxaasoo dhan. Xadiithun xasanun buu ku leeyahay musanifka. Hadda undur, waxaad fiiraysaa Saxiix ibn Abi Daawud, Saxiix Abu Daawuud, Sunan Abi Daawuud, Sunan Abi Daawuud lilalbani, Saxiix Sunan Abi Daawuud lilalbani. Abu Daawuud kitaabka la yihahda sunanka ah, Sulaymaan bin Ashcath Asijistani baa iska leh, kitaab sunan la yidhahduu leeyahay ee xadiidkan lagu sheegay. Alimaam Alalbani raximah llah yaa kala saaray saxiixiisii iyo daciifkiisii. Intii saxiixeed buu Saxiix Sunan Abi Daawuud u bixiyey, qeybta saxiix ku jira xadiidkana waa xadiid saxiixa buu kuleeyahay. Waxaad kaloo fiirisaa buu kuleeyahay wa Saxiixu Targhiibi wa Tarhiib, kitaabkiisa Targhiib Tarhiib la yidhaha, asagana kitaabkaa saxiixiisa oo Albani baa inta saxiixa asagana soo saaray, asagana ka fiiri, saasuu kuleeyahay. Maa yurshidu ila alxadiid, xadiidkan waxa kugu hanuuninayo: kow, ikhlaasu alcamali lilahi biniyatin saadiqa, in camalka Alle dartii loo sameeyo. Ikhlaas waxaa la yidhaahdaa inaad camalkan Alla u barxa yeesho keligii un. Waa tukanaysa, soo maaha? Ilahay baa u tukanaysa. Hebel ha ku arko iyo masaajidka laga hela hebel iyo hebel waa fiican yahay iyo waxaa uma tukanaysid, ee waxaad u tukanaysa Alla dartiis. Saadiqa, biniya saadiqa, niya run ah. Shardun waa shardi min shuruud aliimaan, iimaanka shuruuddiisay kamid tahay. Iimaanka leanna wuxuu ku yidhi Nabiga alay slam, man jaa bihina maca iimaanin buu ku yidhi, iimaan asagoo ay ka tahay. Lambar labo, cidamu shani salaat, salaada shanigeeda inuu weyn yahay, wasoom iyo soomka inuu arrintiisa ay weyn tahay, walxaji wazakaati walamaana, arrimahaas arrimo waaweyn oo in la ilaaliyo ay tahay wey. Nacam. Wa jamiici faraa'id alislaam, islaamka faraaishta oo dhan ba iyaduna waa waaweyn, wa aadaabihi, aadaabtiisa in la ilaaliyo. Lambar saddex, fi lxadiidi ithbaatu mucjizatin, xadiidkan wuxuu sugayaa mucjiza min mucjizaatihi sala Allah alay wasalam, nabiga mucjizaadkiisa kamida. Mucjize maxaa la dhahaa? Ambiyaday khaas ku tahay. Wixii aan nabi ahayn oo mu'miniin oo saalixiin oo awliye ahna karaamaad bay leeyihiin.
Wixii faasiq mujrim aho haddana wax la yaab lala imaadana mushacwad baa la dhahaayo, saaxir mushacwada ayaa la yihahdaa, isagana khawaariqu caadiy leeyihiin. Saaxir baa halkaa istaagi, wuu ku indhasaraxadin. Waa weli awliyada Ilahay kamida miyaad dhihi? Maya. Waxaad leedahay ninkan indhasaraxadiyey ee waxaanan arkin oo maqlin sheegaya ee wuxuu sheegay run ay noqonayso, markaaba waa weli intaada dhihin waad raaci. Xagee ku tukadaa? Warsaada ma tukadaa? Wardigiisa muxuu yahay? Qur-aanka ma akriyaa? Waajibaadka Ilahay ma gutaa? Intaa hadduu la imaado aad wuxuu samaynayana ay tahay wax khaariqa ah, waa weli awliyada Ilahay kamida wey. Hadduu asaga oo kaadidii xaalka qasanayo, xumaantii wax kasta ku jira, munkarka faraha kula jira, wax walba samaynaya, haddana wax gariib uu la imaanayo, waxaa leedaha waa awliyaau shaydaan. Awliyaau shaydaan baa la yihahdaa. Shayaadiinta awliyay leeyihin, shaydaanka u waxyoonaya, yuuxi bacduhum bacdan zukhra fi lqawli gurura. Ayib, nabiga marka mucjizuu leeyahayo waa wax aynan bini aadamka la imaan karin. Nabi besaha yaa Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey. Waxa asaga ah waxay tusaysaa dadka cajisgeliyey ee dadka aynan la imaan karin axadka la yimid inuu nebi yahay bay kutusi. Mucjizada marka ka weyn karaamada, mucjizada ka weyn. Marka mucjizaadka nabiga alayh salaam baa kamid a. Nacam, wa anahu yaclam biiclaami illahi lahu, wuxuuna ku ogaanayaa nabiga wuxuu Ilahay u sheegay buu ku ogaan, sheegidda Ilahay uu sheegayo. Maxaa khamsun, shan shay buu nabigu sheegay in janno lagu geli. Inaga ma ogaan karraa waxa janno lagu galo? Ma ogaan karaa? Waa maya, ma ogaan karra. Muxuu nabiga ku ogaaday? Waa mucjiza. Ilahay baa u sheegay, ogeysiiyey inuu nebi yahan garanayna marka rasul sal lla slam. Lambarka afaraad, wujuubu su'aali liimaani, su'aali linsaani, insaanka inuu weydiiyo can umuuri diinihi, umuurta diinta ku tacalluqda haddaadan garanaynin inaad dadka garanaya weydiiso ayaa waajib ah. Wa macrifatu maa yashkulu calayhi fahmu, wixii fahamkiisa ka qarsoonaada ee uu fahmi waayo inuu dhaho i caddee, ayadana xaq buu uleeyahay, waana waajib. Maxaa yeelay ardadii Abudarda markay u akrinayeen, markuu u akrinaya Abudarda u akrinayey ee uu nabiga alay slam xadiidkiisa u sheegay ee uu yidhi wa addaau lamaana, amaanada in la guto janno lagu galaa, maxay ku dhaheen? Yaa Abaa Darda, wamaa adaau lamaana, amaanada gudashadeeda maxay tahay bay dhaheen, way weydiiyeen. Soo maartid? Saasaa ardayga laga rabaa inuu mucalimka weydiiyo wuxuu fahmi waayo, wuxuu garan waayo, wixii macnihiisa uu ka qarsoonaado inuu dhaho maxaa waxaa loola jeedaa, maxaa ma fahmin, si lagugu sheego u fahanto. Ilahina wuxuu lehy fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Ayib. Alxadiidu lambarka shanaad ee laga fahmayo xadiidka, fawaaidda laga fahmayo, aliimaanu bilisaan, aliimaanu qowlu bilisaan, iimaanku waa qowl carabka lagaga hadlo, wa tasdiiqu bilqalbi, qalbigana waa lagu rumeeyaa oo qalbigan inaad ka rumaysaa la rabaa, wa camalu biljawaarix, xubnahana inaad ka samaysaa la rabaa. Soo maartid? Iimaanku saddexdaas u qaybsamaa. Carabka waa inaad tawxiidka kaga hadasho, xubnihiina waa inaad salaadii iyo muxuu aha zakadii iyo arrimahaas aad kala imaato, camalun biljawaarix wa tasdiiqun bilqalbi, qalbigana waa inaad iimaankii ka rumaysan tahay. Saddexdaasaa iimaanku ka kooban yahay. Haddaa mid lagaa waayo, laa ilaha illa hadaad dhihi weydo, carabka ka sheegi weydo, waxa lagaama aqbalayo. Haddaad carabka aad ka sheegtay laakiin qalbigaada uuna ku jirin oona aad ka rumaysnayn, ayadana waxba kuma tarayso. Haddaad labadaasba samayso laakiin salaaddii aad la imaan weydo, xubnihii iyo jawaarixdii ay shaqayn waayaan, ayadana waxba kuma jiro. Intaasaa la iska rabaa. Marka waa inaad saddexdaasba laga helo. Iimaankuna qaybahaas u qaybsamaa cinda ahli sunnati waljamaca. Ahlusunna waljamaca waxay isku raacsan yihiin aliimaanu qowlu wa camalu wa ictiqaadun. Alxadiidu athalith, xadiidka saddexaad, min khasaa'is الnabiyi sala allah alيh wasalam, waxyaalaha nabiga uu khaas u leeyahay ee nabiyaasha kale o dhan uu kaga duwan yahay, wa fadlu ummatihi, iyo ummaddiisa inay ka fadli badan tahay nabiga calaa saa'iri alumami, ummadaha ka soo haro dhan ummadda Nabi Maxamed baa ka fadli badan sala allah alيh wali wasalam. Nabigeena nabiyaashu kale ka fadli badan yahay, nabiyaashu ka fadli badan yahay, waa khaatim alambiyaa. Khasaa'is aan nabiyaasha kale la siinin baa la siiyey. Fudeed ummad loo fududeeyey diintiisaa jirta oo ummadaha kale aan loo fududeynin. Ummaddiisuna fadaa'il ummadaha kale ay ka fadli badan tahay. Qur-aankaaba lagu sheegay, kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas, ummad soo baxdo adduunka la keeno ummadda ugu khayr badan baa tihin. Nabigana wuxuu sheegay calayh salaam 70 ummadood, ummaddii 70aad inaan inaga nahay. 69 ummadood baa naga horreysay. Meeqaa naga horreysay? Ya 69 ummadood. Antum tuufuuna 70 umma, antum khayruhaa Wa afdaluhaa cinda Allahi subxaanahu wa tacala bilahi nabi sal slam. 70 ummadood baad idinka 70 ku tihiin, idinkana ugu khayr badan buu nabi sala Allah alay wasalam. Ummadda Nabi Maxamed waa ugu fadli badan. Waxyaalahay fadliga ku heshana waxaa ka mid a wanaagga isfaraan, xumaantana waa iska reebaan, Allana way rumaysan yihiin. Can Jaabirin bn Cabdillaahi radi allahu canhuma. Jaabir bn Cabdillah waa saxaabi ibnu saxaabi, isaguna waa saxaabi, aabihina waa saxaabi. Jaabir ibnu Cabdillaahi ibnu Camar ibnu Xaraam Asulami, Jaabir ibn Cabdillaahi ibnu Camar ibnu Xaraam Assulami radia allahu canhuma, saxaabi jaliil ah, Khasraji ah, ansaari ah weeyaan. Aabihiis wuxuu ku shahiiday qaswata Uxud, dadkii lagu dilay buu ka mid ahaa dagaalkii Uxud gaaladu ay dileen. Nabigana alayh salam fadaa'il badan buu sheegay. Wuxuu yidhi Ilaahay qof binu aadama lama hadlin ilaa min waraa xijaab. Nabiga alayh salam hadalka wata, aabbahaase Jaabirow, Jaabir oo isyar godaayo oo walbahaarsan ayuu arkay nabiga alay slam. Wuxuu yidhi aabbaha Ilaahay wuu la hadlay kifaaxan, si toos oola hadlay, si toos oola hadlay. Marka waxay ka mid tahay fadaaisha iyo karaamaadka uu leeyahay Jaabir bin Cabdillahi aabihiis. Markii ghaswata Uxud laiskugu imaaday ee gaalada iyo muslimiinta ay is arkeen, nimankii munaafiqiinta ah Cabdullaahi bin Ubay bnu Salaal uu hogaaminayey, ilaa 300 oo uu hogaaminaya dagaalka ka noqday, dagaalkii bay ka soo laabteen. Waxay dagaalkii ay cadowga is arkaan, muslimiintii iyo cadow markay is arkeen, cadow muslimiintu jebinaya, muslimiintu jebinaya. Markaasuu deena Jaabir aabihi baa ka daba tegey oo yiri: "War maxaa nagu dhacay? War xaggeed u socotaan?" Ilan Cabdullaahi bin Ubay ibnu Salaalka munaafiqa reer Khasraj buu ahaa, Jaabir bay isku qows ahaayeen. "War ma waalan tahay? Tacaalow qaatiluu fii sabiili illah aw idfacuu. War ama diin u dagaalama oo iimaan iyo islaamnimo hayna soo bixiso u dagaalama, haddii kale difaac mushtarak, magaaladan sooma wada lihin, caruurteenni iyo haweenkeenni iyo xoolaheenni aan wada difaacano. Nimankan hadday magaalada qabsadaan waxay reebayaan ma lehe, haween reebi maayaan oo carruur reebi maayaan oo xoolo reebi maayaan. Xataa haddii islaamnimo ayna wadin aan difaacna magaalada." Nag waa diiday. Haddaan dagaal ognahay waan dagaalaminahay, low naclamu qitaala latabcanaakum, ayadahaasa ku soo degay. Saxaabigaasaa laga hadlaya hadda, Jaabir weeyaano. Saxaabada wuxuuna ka mid yahay Jaabir almukthiriina fi lxadiid la yidhaahdo, toddobada saxaabi ugu xadiid badan ayuu ka mid yahay Jaabir radi allahu canhu. Cabdullahi bin Cumarkaa soo marayna asaguna sidoo kale u ahaa. Ayib, ana nabiya sala allahu aleyh wasalama qaala, nabigu wuxuu yidhi: ucdiitu, waxaa la i siiyey, khamsan, shan shay baa la siiyey buu yidhi, shan khaslo, lam yucdahuna, aan la siinin, axadun qof qabla iga horreeyey, nabi iga horreeyeyna aan la siino, aniga khaas layga dhigay. Shantaa maxaa ka mida? Kow, nusirtu, waxaa la igu gargaaray, birucbi, in cadowga uu iga argagaxo, iga kadkaadiyo, masiirata shahrin, bil meel loo socdo, bil meel loo socdo. Nabiga markuu ku sii socdo cadowga halkaasi ka sii walbahaarayaan. Gadaal nabiga alayh salaam uma daba mari karaan. Markuu nabiga u duulay ghaswatu Tabuuk, uu duulay nabiga alayh salam sanadkii 10aad ee hijrada, aakhir qaswa uu nabiga duulay bay ahayd Tabuuk, xaggaa iyo Shaam bay ku taallay, hadda Sacuudiya ka mid tahay, Shaam bay ahaan jirtay oo waddada Khaybar. Marka nabiga alay salam markuu ku duulay Tabuuk, bil buu sii socday, Madiine cidlo iska ahayd. Cadowgii Madiine ayaa ka ilaalinayay? Ilahay baa ka ilaalinayay. Argagax baa lagu riday cadowgii, halkaasi nabiga kaga baqaayeen sala allahu alayh waali wasalam. Marka wuxuu yihi: nusirtu birucbi masiirata shahrin, bil meel loo socdo ayuu cadowga iga argagaxayaa. Waa kow. Wa jucilat lii, waxaa la iga dhigay, alardu, dhulkana, masjidan, meel lagu tukado, wa tahuuran, wax lagu dahaaro qaato. Masjid waxaa loola jeedaa meel lagu tukadaa loo jeeda, musallaa. Masaajid, masaajidkan mafhuum gaar uu leeyahay, salaada lagu tukada masaajidnimada loo sameeyey, meelaha lagu tukado dhan masjid baa laska dhigi karaa. Marka waxaa laga wadaa meel walba oo dhulka kamida inaan ku tukado Ilahay ii baneeyey. Ummadihii hore kaniisadaha iyo biyacda iyo sawaamicda iyo meelaha duurul cibaadada, cibaadada loogu talagalay bas ay ku cibaadaysan jireen. Meesha hadduunan unan imaanin cibaado lama imaan karo. Laakiin innaga haddii salaad ku qabato adoo banaanka iska joogo, meel kale ku tukato, masaajid aweedo, Allahu akbar, salaadaad gelaysaa, soo ma artid? Wa hada min fadli illahi subxaanahu wa tacala waraxmati. Ilahay fadligiisa iyo raxmadiisa iyo ummadeennan Ilahay fadliga uu fadlilay iyo qiimaha uu siiyey bay ka mid tahay nabigeena sala allahu aleyh wasalam sababtiis. Wa dahuuran baa layga dhigay wax lagu dahaaro qaato. Ummadihii hore biyo unbay ku dahaaro qaadan jireen, biyo. Laakiin innaga haddaan biyo weyno, caradaad ku gebagabaysani. Haddaad qabeys u baahan tahayna caradaad ku gebagabaysan. Haddaad weyse u baahan tahayna caradaad ku gebagabaysan. Janaabaad qabtee waxaad ku qabaysataad weyday, caradaad ku gebagabaysan. Seed u gebagabaysani? Gacanta un baad ku dhufan carada, wejigana waad saari, gacmahana waad marin. Qabays waaba qabaysatay, waaba qabaysatay. Weysadana sidoo kale wey, weysadana sidoo kale weeyaan. Nacam, dahuuran baa laga dhigay. Fa ayumaa, uu sii caddeeyey nabigu, wuxuu yihi: fa ayumaa rajulin, nin allah ninkii, yani rajul markii lagu sheego haweenkana waa la mid, nin gabadhana waa la mid. Haddii gabar la sheegana ninkana waa la mid.
Waa iska mithaal. Marka fa ayumaa rajulin, shaksi allah loo jeedaa, shaksi kasta oo min ummatii ka mid aho adrakatu salaatu, ay salaadu soo haleysho, salaaddii baa u gashay waktigeedii, biyana waa waayey, falyusalli, ha tukado. Meel allaala meeshii uu rabana uu ku tukanaya, dhulka caradana waa ku gabaysanaya biyo hadduu waayo. Qodobka saddexaad ee laygu khasisay buu nabigu leeyahay calayh salaam, wuxuu leeyahy: wa uxilat liya almaghaanimu, waxaa la ii xalaaleeyey khanaa'imta. Almaghaanim jamcu khaniima. Khaniimo waxaa la yidhaahdaa xoolaha muslimiintu ay gaalada xoog kaga qaataan. Dagaal baa dhacay muslimiinta iyo gaalada udhexeeya, xoog baa gaalada lagaga qaatay, lagaga furtay, xoolahaasaa khaniimo la dhahaa. Xoolaha noocaasa dadkii hore ee muslimiinta ahaa ee ambiyadii iyo ummadihii hore ee muslimiinta ahaa, markay jihaadka weligii waa jiri jiray, ay gaalada xoola ka qaataan, afka mayna saari jirin, xaaraan bay ka ahayd. Meel bay dhigi jireen qaarkood, naar baa cirka ka imaanaysa, dab baa cirka ka imaani, dabkaa cirka ka yimaaday baa cunaya oo baabi'inaya, eber ka dhigaya, maba cunayaan. Laakiin innaga ummaddeena Ilahay wuxuu noo xalaaleeyey inaan cunno khaniimada. Wakuluu mima ghanimtum xalaalan tayiba, cuna buu ilahay lehy subxana wa tacala. Ilah baa noo baneeyey. Marka dariiqeeda markii dadka dagaalamayey yaa loo qaybinaya khumus wax la laga bixinaya, shan meelood oo meel baa laga bixin, oo shantaas lilahi walirasuuli walidulqurba walyataama wamasaakin ibni sabiil. Afarta qaybada soo hadhayna dadkii dagaalamaya loo qaybinaya, qofkii dhul ku dagaalamaya afantari ahaa iyo kii oo dabaabaad ku dagaalamayay, saasay u kala badan yihiin, way kala badan yihiin. Nacam. Wa uxilat liya almaghaanim, qaniimadii baa lai xalaaleeyey. Walam taxila liaxadin, qof xalaal oomaynan ahayn qabli iga horreeyey. Lambarka saddexaad ama shayga saddexaad, wa uctiitu shafaaca, waxaa Ilahay igu khaas yeelay shafaaca laysii buu nabi sal slam yiri. Shafaacadan hadda nabiga uu khaaska u leeyahy waa tee? Ashafaacatu alcudma. Shafaacooyin fara badan baa jirta oo nabiyaasha kale shafeeci, oo saalixiinta shafeeci, oo shuhadadu ay shafeeci, laakiin midda nabiga lagu khaas yeelay waa midda markii ummadda o dhan isku imaadaan qiyaamaha, Ilahay la hortaagan yahay subxaanahu wa tacaala, intaas oo muddo ah Ilahay la hortaagan yahay, ayay dhahayaan: war Ilahay aan weydiisana meesha inuu na dhaafiyo, wixii naar mutaystana naar la geliyo, wixii janno mutaystana janno la geliyo. Markaasaa nabiyaashoo dhan laisku marayaayo, Nabi Aadam laga soo bilaabi, nabi walba waa cudurdaarani, cabsida maanta jirta iyo carada Alla u carooday darteed buu nin walba la cabsanaya. Marka wuxuu leeyahay nabi walba nabiga ku xigay buu usii gudbin, hebel aada, hebel aada. Marka dambe nabiga sala Allahu aleyh wasalam baa loo imaan, nabigaa sujuudi taxta alcarshi, carshiga hoostiisa Alle maxaamid iyo xamdi iyo ammaan iyo hanaa fara badan buu Ilahay u furaya, uu la imaan. Markaasaa waxaa laleeyahay: ya Muxamed, irfac ra'saka was'al tucta washfac tushafac, ayaa laleeyahay. Nabi Maxamedow, intaad madaxa kor u qaaddo, sujuudda ka kacdo, waxaad rabta weydiisa, waa lagu siine, waxaad maaratay shafaacadaadana waa la aqbalaya, sheegaa laleeyahay. Shafaacat alcudma, faslu lqadaa, ummaddaa lakala saari. Kadib nabiga ummaddiisu haddana u shafeeci, ummatii ummatii buu leeyahay nabiga sala Allahu aleyh wasalam. Dadka haddana cusaada ahee naarta galayba haddana loo shafeeci. Marka shafaacadan caamka ah nabigay khaas ku tahay sala Allahu aleyh waaalih wasalam. Qodobka shanaad ee nabiga lagu khaas yeelay waxaa weeye: wa kaana nabiyu sal slam yubcathu ilaa qowmihi khaasa. Nabiga nabi wa kaana nabiyu, nabi nabiyaasha ka mid a nabiyaasha waxaa loo diri jiray, yubcathu ilaa qowmihi, qowmkiisaa loo diri jiray, khaasa gaar ahaan. Nin walba qowmkiisa iyo qabiilkiisa yaa loo diri jiray. Ha, yaa qowmi, yaa qowmi bay dhihi jireen, qowmkaygiiyow. Nabi walbaba qowmkiisa loo diraya. Waxaa laga yaabaa hal zaman ah in intaasoo nabiga lasoo diro, nabi hebel ree hebel baa loo diray, nabi hebel ree hebel baa loo diray. Marka nabi walbaba qowmkiisa ma gudbaayo, qoom aan ahayn, dad aan ahayn lama hadlaayo, waxbaan u sheegi maayo. Saasay ahaan jirtay. Wa bucithtu, waxaase aniga la ii bixiyey buu nabiga calayhi salaam, ila annaasi, dadka, kaafatan, caamatan, dhammaan ee kaafa. Marka nabiga alayh salaatu wasalaam waa rasuulu thaqalayn, ila annaasi kaafa, dadka oo dhan jinni iyo insiba waa loo diray rasuulka sala Allahu aleyh waalih wasalam. Qof kasta oo dacwadiisa nabiga ay gaadho ayaa yuu nabi u yahay sala Allah aleyh wasalam. Wa uuxiya ilaya liundirakum bihi waman balaq, waman balaq. Qof allaala qofkuu gaaro o dhanba ayaa marka laga rabaa inuu rumeeyo oo qaato. Maa yurshidu ilayhi alxadiidu, xadiidkan waxa uu nagu hanuuninayee fawaa'idda ka faa'iidaysanayno. Kow, cumuumu bicthati الnabiyi sala Allahu aleyh waalih wasalam, nabiga in bicthadiisa iyo soo diriddiisa lasoo diray inay caam tahay. Liannahu mursalun, waxaa loo diray ila thaqalayni, jin iyo insi baa thaqalayn la dhahaa, jin iyo insi baa nabiga loo diray. Alinsu waljinu baa lagugu fasiray. Wa fii haada, arrinkaasna, tafdiilu min Allah, waa fadilid Ilaahay xaggiis ka timidoo lahu nabiga la fadilay calaa saa'iri alambiyaai, ambiyada inteedii kalea laga fadilay nabiga alayh isalaatu wasalaam. Lambar labo, samaaxatu shariicati nabiy sala Allah alيh wasalam, shareecada nabiga alayh salam inay tahay shareeco sahlan, shareeco sahlan Samaaxa wa yusriha ay fududahay, waistijaabatihaa ayna aqbalayso lixaajaati albashar, dadka xaajadooda ayay mar walba ka jawaabaysaa oo ay aqbalaysaa inta tabartaada, calaa ikhtilaafi alwaanihim, badan dadka midabkiisa iskhilaafsan iyo wa ajnaasihim, jinsigooda iskhilaafsan. Midabkooda ha iskhilaafo, jinsigooda ha iskhilaafo, luqadooda ha iskhilaafto. Islaamku waxaa weeyaan dhammaan dadka baahidiisaasay u taagan tahay. Wixii culays ku ah oo dhanna mar walba way ka fududaynaysaayoo culayskaasi sahal baa loo bedelayaa. Ilahina wuxuu lehy subxana wa tacaala: Ma yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusr. Ilahay fudeed buu inala doonaya, culays inalama doonayo. Nabigana wuxuu yidhi: "Addiinu yusr", diintu waa fudeed ayuu yidhi. Lambarka saddexaad ee laga fahmaya xadiidka, min khasaa'isi bicthatihi sala Allah alيh wasalam, nabiga soo saaridiisii khasaa'ista lagu khasiisay waxaa ka mid a annahu acdiya shafaaca alcudmaa, shafaacada weyn in la siiyey fii iraaxati annaasi, dadka in looga raaxeeyo ku saabsan min hawli lmowqifi, meeshaa la taagan yahay qiyaamaha ah dhibaatadiisa iyo mashaqadiisa in dadka looga raaxeeyo, oo ninkii naar galaya naar u aado, kii janno galaya janno aado, meesha la taagan yahay la dhaafo ayuu nabigu ummadda uga shafeecaya. Walaa khilaafa fii wuquucihaa, inayn dhici doonto maalinta ayada ah, yowma yaquumu annaasu lirabbi alcaalamiin, maalin dadku ay rabbi u istaagayaan, ay rabbi hortaagan yihiin, inay dhicina shaki ma laha, shaki ma laha. In loo camal falaa la rabaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hana waafajiyo camalka saalixa ah, xumaantana hanaga dhowro. Lambarka afaraad, tafdiil hadihi alumma almuslima, ummadda Nebi Maxamed ee muslimada ee muslimiinta ah waa la fadilay calaa gayriha, ummadaha kale keyrkeeda oo min alumami qaadiba, ummadihii ka soo haray dhammaantood, qaadibatan ee jamiican dhammaan ayaa laga fadilay. Alxadiid araabic, xadiidka afaraad, su'aal illaahi cabdah, Ilaahay addoonkiisa inuu weydiin doono can kulli shayin, wax walba, yowma alqiyaama, maalinta qiyaamo, wa annahu lam yukhlaq, inaan addoonka loo abuurin in la tusi doono cabathan, ciyaar, addoonka inaan ciyaar loo abuurin. Waa lagu abuuray, iska cun, iska cabo, iska soco laguma dhihine, in takaaliif sharciga lagu dul saaray, waajibaadna lagu faray, xumaan iyo munkaraad iyo nawaahi iyo waxyaala lagaa reebay inay jiraan ood addoon tahay, arrintaasaa lagu tusi. Ilahay marka wax kasta ood samaysay waa lagu weydiin doonaa, wixii qowla, wixii ficila, wixii ictiqaada. In khayran fa khayr wain sharan fa shar. Hadduu khayr yahayna khayrkiisaa lagu abaalmarin, hadduu shar yahayna shartaasaa qofka lagu abaalmarinayo, walciyadu billah. Can ibni Mascuudin radia allahu canhu, Cabdullaahi bnu Mascuud Alhudali, saxaabi jaliila weeyaan oo min asaabiqiina alawaliina buu ka mid yahay, dadkii saxaabada u horreeyay islaamay. Nabiga markuu Maka joogay saxaabadu ay yaraayeen, islaamka waxa soo islaamay ay yaraayeen, dadkii islaamay buu ka mid ahaa. Reer Banu Hudayl, niman reer Daa'if la yihahdo, Daa'if degan ayuu iyo Banu Hudaylka ayuu ka dhashay. Can inabiyi sala allahu aleyh wasalam wuxuu ka wariyey, qaala nabigu inuu yidhi: laa tazuulu qadamu ibni aadama, ibni aadamka lugtiisa iyo gomadiisa meeshuu taagan yahay ka zuuli mayso yowma alqiyaama, maalinta qiyaamo, min cindi rabbi, rabbigii agtiisa inuu taagan yahay, meesha uu taagan yahay ka dhaqaaqi uu mahayo, xataa yus'ala can khamsin, ilaa shan laga weydiiyo. Soo maartid, xisaabtaa la hormarin, wixii la xisaabayana gadaal baa la marinaya, dadka say u baraarugaan. Shan shay ilaa dadka laga weydiiyo meesha uu taagan yahay ilahay hortiisa ka dhaqaaqi umahayo. Maxay noqon doontaa shantaa yaa turaa? Shantaas shay ee la isweydiin doono maxay tahay? Waa shan shay oo innaga noo yaalla maanta, noo taalla. Fursaddeedii baan haysanaa inaan kaga jawaabno, inaan iska dhowro, inaan ka ilaalino, in wixii la iska rabay aan la imaano. Shantaas shay ee la isweydiin doono, xataa yusala can khams, shan ilaa laga weydiiyo, maxay yihiin? Can cumrihi baa la weydiin qofka cumrigiisa, fii ma afnaahu, muxuu ku tagsiiyey? Alla cumri buu ku siiyey. Ilahay muxuu ku siiyey? Cumri buu ku siiyey. Intaasaa jirtay, 30 baad jirtay, 40 baad gaadhay, 20 baad gaadhay, maxaad ku tagsiisay cumrigaadi? Ya 20 sana haddaad gaadhay, awalam nucamirkum maa yatadakaru fiihi man tadakar wajaa'akum nadiir buu leeyahay. In qofka uu cibro qaato miyaanan cimri ina siinin? Qaar waxay leeyihiin 15, 18, 40, 50. Wajaa'akum nadiir, mid ini digaya miyuuna nin imaanin kuu digaaya? Nabigaa kamida digniinta, qur-aanka kamida, ciradaa kamida. Qofka hadduu ciroobo, duqoobo, de wuxuu arkayaa inuu yani inuu geedka angega, maxaa ku xiga? Inuu dumaa ku xiga, inuu dumaa ku xiga. Marka digniintay kamid tahay, digniintay kamid tahay. Marka qofka cumrigiisa la weydiin doonaa wuxuu ku tagsiiyey. Labadan cusub ee habeenkii iyo maalinta ah way cusub yihiin ayagu, habeen cusub, maalin cusub, habeen cusub, maalin cusub. Dadkiina waa sii duqoobaya, waa sii duugoobaya, way ku duugeynayaan. Maxay marka maalintii habeenka ku soo maraayey cumrigaadii weeyaane, muxuu cumrigaadi ku dhammaaday? Habeenkaas socda waa cumrigaadii oo go'aye. Waa kow.
Wa can shabaabihi, dhalinyarinimadiisi, fiima ablaah, dhalinyarinimadiisii muxuu ku duqeeyey? Baali baad noqotay, waa kan adoo dhalinyaro ahaa yaad dhalinyaraad soo martay. Dhalinyaronimada maxaad ku samaysay? Nashaad baad laheyd, caafimaad baad laheyd, cibaadada qur-aankaad in badan akhrin kartay, cilmigaad in badan dhegaysan kartay, salaadahaad si fiican u tukan kartay, meel fog baad waxbarashada iyo khayrka u dooran kartay. Waxaasoo dhan dhalinyaronimada lagu helaa. Ma ka faa'idaysatay fursadaadi iyo jaaniska Ilahay ku siiyey dhalinyaronimadii? Maxaase hadda waa adigan baaliga noqday oo duqoobay, maxaad ku duqowday? Waa ka waa duqowday, maxaad ku duqowday? Bal isweydii. Arrintaasaa lagu weydiin hadhow qiyaamaha la isweydiin doonaa. Intaa marka lagu xisaabin inaan hadda isxisaabtaa la rabaa, inaan isxisaabtaa la rabaa. Wa maalihi, xoolihiisa qofka la weydiin doonaa waa qodobka saddexaad. Min ayna iktasaba? Shan buu ka dhigay, laakiin shantii waa isku aruuriyey. Can cumrihi fima abnaa, can shabaabi fima ablaa, wa maalihi. Xoolihii baa laba su'aal ka soo bixi doonaan. Xoolihiisi min ayna, xaggee buu iktasaba ka soo shaqeeyey? Xoolaad haysataa, xaggee ka keentay? Waa su'aal, su-aasha afraad wey. Ta shanaad ee xoolaha iyadana ku saabsan, wa fiima anfaqahu, muxuu ku bixiyey? Xoolihii aad bixisay maxaad ku bixisay? Ma meel xumaana, macsiyaa, munkara, Ilahay ka raadli ahayn ayaad u samaysay? Wax la daawado oon wanaagsaneyn maad ku daawatay? Wax la xidho oon wanaagsaneyn maad ku xidhatay? Wax la cuno oon xun oo xaaraana miyaad ku cuntay? Wax xumaan oo shahwo lagu bixiyo oo xaaraana miyaad ku bixisay? Xoolahaadi maxaad ku bixisay? Markaad kasbaysay ma ribay ahayd? Ma laaluush iyo muxuu ahaa rishway ahayd? Ma waxaad soo dhacday oo qasbi buu ahaa? Ma tuganiin bay ahayd? Sariqay ahayd? Maxay ahayd? Xaggeed ka keentay? Xaggeesa ku bixisay? Laba su'aal baa ka imaanaysa. Xoolihii soo martid, xoolihii keliya maxaa ka timid? Laba su'aal baa ka timid. Waa xoolahan qof walba uu iska leeyahay inaan shaqaystaan rabaa, inaan taajir noqdaan rabaa, isma weydiinaya. Maanta waxaan soo helay intan, maanta intaan soo helay. Xoolaha soo heshay xaggeed ka soo heshay? Waan bixisay, xaggeed ku bixisay? Labadaas su'aal waa in marka aad iyo aad, aad iyo aad maanka lagu hayo. Ilaahay hortiisaa la taagnaan, ilaa lagaa weydiiyana ma dhaqaaqaysid. Ya wamaadaa camila, su-aasha shanaada la weydiin doono qofka waxaa weeye, wamaadaa camila, muxuu ku camal falay, fii maa calima, wuxuu bartay. Cilmiga aad baratay maxaad ku camal fashay? Ilaa cilmigan sidiisuba waxaa loogu talagalay kow jahliga inuu aad kaga baxdo, oo waxa wanaagsan ee san iyo waxa xun inaad ku kala garato, waa qodobka koowaad wey. Qodobka labaad inaad ku dhaqanto od ku camal fasho. Qodobka saddexaad inaad dadka aad barto. Qodobka afaraad dacwadii dadka ugu yeedho. Afartaasaa cilmi loogu talagalay. In adiga barato jahli kaga baxdo, inaad dadka aad waxaad baratay ku camal fasho, inaad dadka barto, inaad dadka ugu yeedho wixii khayr iyo macruuf iyo wanaaga, munkarkana aad ka reebto. Haddaad intaasi aadan la imaanin, su'aal baa taalla marka. Cilmigii maxaad ku samaysay? Ma ku camal fashay? Dadka ma bartay? Ma gaadhsiisay? Arrimahaasa la isweydiin doonaa. Xadiidkan xasan weeye. Sunan Tirmidi buu Albani ku saxiix yeelay, Saxiix Aljaamic Sagiir asagana waa ku saxiix yeelay, Mishkaat Almasaabiix, Saxiix Tarqiib wa Tarhiib, intaba Albani baa iska leh. Macnaha xadiidka aad buu saxiix u yahay wey. Maa yurshidu ilayhi xadiid. Ana ma ogi saacadda aad joojisaan iyo casharada iyo waan iska wadi intaad jooji laga dhaho ama maamulka ama idinka, waan iska wadi. Maa yurshidu ilayhi alxadiidu, xadiidka waxa uu kugu hanuuninayo, kugu toosinayo. Ko, ithbaatu lbacthi wannushuur. Xadiidku wuxuu sugayaa albacthu wannushuur, in ummadda lasoo saari doono, qubuuraha laga soo saari doono. Yakhrujuuna min ajdaath, marka way soo baxeen qubuurta lasoo bixi doono. Wanashri, maxsharkii in la tegi doono, lagu soo aruurin doono, laiskugu imaanayey. Walxisaab, markii lasoo aruurana in xisaab ay dhici doonto, laisweydiin doono. Shanta shay la isweydiinaya waa soo ogaatay. Wa ana dalika juzun min caqiidati lmuslim, arrintaas inaad rumaysana muslimka caqiidadiisay ka mid tahay. Aliimaanu bilyawmi alaakhir arkaanuliimaanka ka mid tahay. Wabilyawmi alaakhiri inaad rumayso waxay ka mid tahay arkaanu iimaan, shantaas shay. Ayib, ahamiyatu hadi, lambarka saddexaad xadiidka aan ka fahnay waxaa weeye ahamiyatu hadihi alkhams almadkuura, shantan madku aan soo sheegnay fi lxadiid, xadiidka lagu soo sheegay, ahamiyad gaaray leeyihiin iyo qiimo gaara. Maxay yihiin? Alcumru, cumrigaada inaad u fiirsato. Waa socdaa kolley, haddaabaad sii noolaato waa duqoobiye. Cumrigan meesha wuxuu ku dhammaanaya bal horta ogow, isweydii: maanta maxaad samaysay? Maxaa khayra? Maxaad ka faa'idaysatay? Ashabaab, dhalinyaranimada maxaad kaga faa'idaysatay dhalinyaranimadaadii? Oday duqoobay oo caajis oo xanuunsan, kiniini iyo daawo ku socda iyo adiga inaad isku nashaad noqotaan maaha, inaad isku cibaado noqotaan maaha, inaad isku khayr raadis noqotaan maaha. Ninkan waa soo dhamaystay cumrigiisii, adaa la rabaa marka inaad ka faa'idaysato. Hadda fursad baa haysataa, hadhow calaacal wax ma taraayo iyo dhallinyaranimadii baa ii ficneed inaan ka faa'iidaysto. Walmaal, xoolaha la isweydiin doonaa. Waiktisaabihi, xoolaha kasbashadiisa, min xillihi, meel xalaala uu ka soo kasbaday. Wa infaaqihi, bixinta xoolahaasi, fii wajhihi, wejgiisa wanaagsanaa, iyo walcamali, in lagu camal falay, bilcilmi. Shantaa shay ee xadiidka lagu sheegay waa muhim, muhim weeyaan.
Su-aasha qodobka saddexaad xadiidka laga fahmaya waxaa weeye الsu'aal can hadihi alashyaa, in ashyaadan shantaa laisweydiin doono. Laa yunfi su'aal camaa siwaaha, wixii ka soo haray inaan laisweydiinayna kama dhigna. Ma aha macnaheedana shantan baa la weydiin, shantan un baan ilaalin maaha. Wax badan baa laisweydiin doonaa. Ilahay ambiyadana waxbuu su'aali doonaa, dadkii loo dirayna waxbuu weydiin doonaa, qof walbana nicmadii lagu siiyaa lagu weydiin doonaa. Nacam, camal nicmadii ilahay uu ku siiyo o dhan baa lagu su'aali doonaa. Uma latus'aluuna yowmaidin can inaciim bu ilahi subxana wa tacaala. Nacam, marka ma aha shantan bes, maaha camaa siwaaha, wixii ka soo haray kuma jirta maaha, ee kuwa kale la isweydiin doonaa. Misdaaqan waxaa arrintaasi runnimadeeda caddaynaya liqowli rabbina caza wajal: wa kula shayin axsaynaahu fii imaamin mubiin. Wax walbaba waan koobnay, imaam cad baan ku koobnay, looxul maxfuudka lagu qoray, waa la qoray. Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Wax walba oo la qorayna waa la weydiin doonaa. Qodobka afaraad waxaa weeye akhbaaru nabiyi sal ly slam bilmagiibaat, waxyaalaha maqan ayuu nabiga ka warramay calayhi salaatu wasalaam imaan doono, qiyaamo iyo aakhare iyo su'aalaha, waa wax maqan wey. Wa wujuubi tasdiiqihi sala allah aleyh wasalam, in la rumeeyana waajib weeyaan, fiima akhbara bihi, wuxuu ka warramay nabigu, can rabbihi caza wajal, wuxuu nabigu rabbi ka warramaayo inaan rumayno waa waajib weeyta. Maxaa nabigu waa loo waxyoonayaa, wamaa yantiqu in huwa ilaa waxyun yuuxa, wuxuu ku hadlayo dhan ba wax loo waxyooday weye. Wixii maqnaa buu ka warramay, wixii soo dhaaf, wixii lasoo dhaafay ummadihii horaa nabiga looga warramay oo loo sheegay, innagana uu noo sheegay, waxa imaan doona uu nabiga ka warramay, waxa markaas taagnaana waa ka warramay sala allahu aleyh wasalam. Xadiidka shanaad, alghaybu laa yaclamuhu ila allah. Waxaa jirta waxyaala maqan oo mafaatixulghayb la yidhaahdo, axadaan alle ahayn oo garan karana uusan jirin, inaan rumaynana waajib ay nagu tahay. Can ibni Cumara radia allahu canhuma, Cabdullahi bni Cumar qaala wuxuu yidhi, qaala rasuulu lahi sal slam wuxuu yidhi: miftaaxu lghaybi, waxa maqan waxaa fura u ah oo u waaweyn, khamsun shan, laa yaclamuhaa ila allah, axadaan alle ahayn oo garanayana ma jirto. Laa yaclamu, ma garanayo, axadun qofna, midda koobaad, maa yakuunu fii kadin, berri wax dhici doono. Hadda maantaan joognaa soo maa? Berri baleen kasta balanso, takhdiid kasta samayso, qorsho kasta sii dejiso, ballan kasta sii ballanso, in waxa aad samayn doonto ma garanaysid. Meeqa waxooda aad samaysid aad ku ogeedood inaad samayso aad rabtay oo kuu suuroobi waayey, ama ka horba la dhintay, ama waxaad rabtayba aad weyday. Marka waxaad samayn doonto Ilahay unbaa garanaya. Laa yaclamuha ila allah, laa yaclamu axadu maa yakunu fii kad, berri wixii dhici doono, berri wixii dhici doono Ilahay unbaa garan. Walaa yaclamu, ma oga, axadun qofna, maa yakunu fi larxaam, waxaa raximka ku jira, raximka hooyada, raximka hooyada ilmaha meesha uu galo ayaa raxim la yidhahdaa. Waxa ku jira Ilahay unbaa garan kara. Oo sokan ma aha intii kombyuutar la saaro haweeneyda ayadoo xaamilo ah laleeyahay wiil baad wadaa, gabadh baad wadaa, laba weeye laleeyahay maaha. Raximka waxa ku jira lama garanayo, Ilahay mooy wax kaloo garanayo male. Maxaa loo yiri? Waxa laga hadlaayo waxaa weeye makhluuqa ilaa Ilaahay uu ogeysiiyo oo makhluuq uu saameyn ku yeesho meeshaasi, axad aan Allahayna ogaan kara malaha. Markaan ay kuwan kombyuutarka saarsaarayaan iyo ashicada iyo waxyaalahan ay ku fiirinayaan, ka hor malaggaa sii ogaaday. Malag baa loo diray saddex jeer, saddex afartanaad markuu ilmaha caloosha hooyada ku jiray, 40 nutfa, 40 calaqa, 40 mudqa, malag baa loo dirayaa, malag muwakal fi raxim, raximka loo wakaashay. Markaasu wuxuu leeyahay, ma nin baa laga dhigi mise haween naag baa laga dhigi? Adakarun am untha, ma mid laa mise mid dhadig? Ashaqiyun am saciid? Ma risq, ma camaluhu, ma ajaluhu, ma risq, waxaas weydiinaya. Marka ayada ahee malagii wiil baa laga dhigi, gabar baa laga dhigi laleeyahay, la tusaayo, wuu ogaaday sooma malag markaas ogaaday. Intaa ka hor laakiin malag ma oga, nabi ma oga, axad ogaan kara. Kombyuutar kasta oo la sameeyo lama garan karo. Marka iyada waa marka laleeyahay raximka waxa ku jira lama garanayo markaa wey. Waxaa kaloo jirta marka laleeyahay raximka waxa ku jira lama garanayo, alla mooy wax kaloo garanaya ma laha. Ujeedadu keliya maaha ilmahan iyo siduu u egyahay iyo wuxuu yahay, ujeedadu keliya maaha. Waxaa kamid a ashaqiyun am saciid. Haddii taxaaliil kasta la sameeyo hadda iyo baaritaan kasta la sameeyo, ma la garan karaa ilmaha meesha ku jira ma'aalkiisa wuxuu noqon doono? Ma muslim mustaqiim ah oo wanaagsan oo ahlu janno noqon doona mise ahlu naar buu noqon doona? Ma la garan karaa? Laa yaclamuha ila allah, lama garan karo. Risqigiisa wuxuu cuni doono iyo wuxuu cabi doono iyo wuxuu ku noolaan doono axad aan Allahayn oo garan kara ma jirta. Haddii baaritaan la sameeyo lama garan karo. Ajashiisa iyo intuu noolaan doono iyo cumrigiisa intuu gaari karo wax garan karo miyaa jirta? Waa maya. Marka yaa xaggaa un yani ilmaha wiil iyo gabar baa la kala ogaaday. Taas waa markan dambe ee xataa malaa'igta ay ogaatay, Alla uu ogeysiiyey, ka horna wax ogaan kara malaha. Walaa yaclamu ma fi yakunu, walaa taclamu nafsun maada taksibu gada.
Nafna ma garan karto berri waxa ay kasbanayso ama ay samayn doonto, ma garanayso. Maadaa tagsibu qada, berri waxay samaynayso. Wamaa tadri nafsu, naf ma garanaysa, biayi ardin, dhul alla dhulkii tamuuta ku dhimanayso. Meesha ku dhiman doonta naf garan kartana male. Waxaa laga yaabaa intaad meel ku dhalatay aad 50, 60, 70 ku gaadhay, meel kalena aad ku dhimato. Waxaaba soo arooray xadiid nabiga ka sugnaa alayh isalaatu wasalaam, haddii addoonkan uu Ilaahay la doono inuu meel kale ku dhinto, xaajo iyo dan baa loo geliyaa. Maalin buu alaab qaadan, xagee u socotaa? Meheel baan gaari. War weligaa ma aadina, waase waa iska aadi, waxbaa iga soo galay, dan ba iga soo gashay, kow halkiiba ku dhimanaya. Marka meeshuu qofku dhiman doono Ilahay un baa garanaya subxana wa tacaala. Wamaa yadri axadun, qofna ma garanayo, mataa yajii'u lmatar, roob goorta uu da'ayo. Calaamaadkiisa ha la helo, daruurtii ha muuqato, unkadkii iyo gugacii iyo biriqdii iyo hilaacii ha muuqdo, dabeeshii saxansaxada eedee ka horreysa roobka ha imaato, inuu di'i oo dhamicdiisa ay soo dhacayso Ilahay baa garanaya. Wamaa nunaziluhu ila biqadarin macluum. Waxyaalaha marka alxisaab alfalaki, qolaha hadda saadaasha hawada iyo waa iska saadaal, calaamaad weeye. Qad yasduqu waqad yakdib, inuu been sheegana waa dhici kartaa, inuu run u noqotana waa dhici kartaa. Marka qaarkood roob baa dii bay ku dhahayaan, waa da'ayaan, Ilahay mashiyadiisana ku dii. Marka qaar abaar baa dhici doonta intay dhahaan baa roob jug dhahaya oo Ilahay roob keenaya. Marka roob goortuu dii Rabbi baa garanaya subxaanahu wa tacaala. Waqtigi waa dhoo dhamaaday. Maa yarshidu ilayhi alxadiid ximaayatu nabiyi lixima tawxiid. Nabiga wuxuu ilaalin jiray tawxiidka iyo ximihiisa iyo dayrkiisa. Wasadihi liduruqi shirki, shirkiga gaalnimada wadada ku gaarsiinaysa o dhan buu nabiga owdi jiray oo xidhi jiray. Watanabu bilgeyb, in geybka iyo waxa maqan laga sheekeeyo oo laisku daydayo oo waxaasaa dhici doona la yidhaahdo, nabiga alay slam waa ka digay, tawxiidkuna maaratay haleynaya. Wa nawaaqid alislaami kuliha, iyo islaamka waxyaalaha burinaya o dhan. Xirsan minhu sala allah alay slam calaa ummatihi, asagoo ummaddiisa u dadaalaya. Wa taxdiiriha min kuli ma yaduruha, wax alla waxay dhibaya ummadda ayuu ka digi jiray, fii diiniha, diinteeda ummadda, iyo dunyaha, dunyadeeda. Hadihi alkhamsu, shantan shay ee nabigu uu sheegay ee mafaatixulgeybka la yidhaahdo, istaatharahu allahu bihina, Ilaahay baa la gooni noqday. Falam yutlic calayhina, Ilaahay ma daalicsiinin oo ma tusin oo ma sheegin malakan, malag muqaraban alla agtiisa loo dhoweeyey, walaa nebiyan, nebi mursalan lasoo diray, midnaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ooma sheegin. Ilahay baa marka khaas la ah. Wallahu aclam, billahi towfiq, sala allah wasalam ala.